Oo
Baalku
noocee baa cuntaa, Cabiyow?
Magaraabadaad sheegaysaa?
Baalku haddaanu ahayn kii waddankeeni marka la joogo freshka ahaa ee aad intaa yar caleenta madaxa hore ka goosanayso.
Ma double musbaarka mise maxaa la dhahaa kii kale?
Kulaha babaata la soo daayay.
Inta
Anugu shaydaan maanay soo joogay maa TikTokna waa joogay. Ya shawaadiinta hadda la soo deynayaa galabta maqribka marka la afuro ya ayaa la soo deynaya. Anugu shaydaan baan ahaa markaa. Wararta ciid mubaarak dhammaantiin ba aad iyo aad baan nii salaamaya dadkiina meesha ku jira.
Muxuu ka hadlaya?
Yaa waxaan ka hadlayaa.
War anigu jiniisi waxaad ahayd ma anagaa war ku hayna halkan baa soo dhex gashay.
Yaa xaguu sheegada kala qabsaday ninkan?
Walaa dad isgaranaya waa haydeen.
Sawirkaagana wax jin weeg baa kuu saaran.
Sibaa sawirkiisu.
Anigu jaada kaan la xog isagu wuxuu ku hadlayay talo.
Yaa waa joogay, waa joogay, waa fogaaday, waa joogay, meelahaasaa maraya, ma garata. Yaa dad baa meesha malaa dad isgaranaya. Wareedhe caabi goormuu group samaystay oo islaama samaysta la sheekaysta isagoo qolka soo furo dadku isugu yimaadaan baa arki jiray dadka ka qoloodee.
Oo caabisho naagoodna wuu qabaa, saddexna miiska hoostiisa ugu jiraan. Adigu maxaad ka ogta?
Waa sagaal, sharciga waa
Raxmaan raxiim, taasaaba qace annaga maxaa
sharciga waa jibiyey taas.
Miiska hoostiisa laba caadi ah anigu aan anigu aqaano laba caadi
taasaaba waaliyey.
Afar
ah
Anigu asxaab baa ka sheekeeyey malaa Inan odayga quuda saa tahay walaa iska quud yaa ama
afar baa sharciga ogol yahay.
De maxaan quuday anigu?
saddex miis
Maxaan quuday? Anigu waaba gruubka waaban ku jiri jirayba miiska hoostiisa, laakiin hadda waa ka baxay.
Ama kuwa ka baxdaa ku jirtaa Allah.
Naftaadu baad ka hadashay.
Sanadkan baan ka baxay miiska hoostiisa.
Adubaa soo wada baxay walaale, adubaa odayga quudayoo soo wada baxay. Anigu asxaab baa ka sheekeeyo de meesha odayga ilma adeerna waanu nahay oo marmar baan soo dul maraayo, marmar baan u imaadaa, laakiin dad asxaabo saasa baanan ku ogeyn.
Waa haddaba walaa dumar asxaab lama Ninkan dumar asxaab lama ahe. Waxaan kuri shanna wuu qabaa, labana waa miiska hoostiisa.
Ma anigu Dumarba ma odhane, dumarba ma odhane.
Waa tiri islaamaa tiri islaamaa tiri islaama oo ileen isma maqlaysid.
Adaa meel kale ku islaamana ma odhan, afkayga been ha ka sheeg.
Islaamo waa tiri inaad ere ka soco.
Oogaya bay waa jinkii la xidhay uu sheegay qof hadda lasoo daayay weeyaan.
Maca dhegihiisa iyo afkiisaas ku xidhnay wuxuu yiro yaa yuu oloobayaaba.
Ma odhane waxaan goormuu asxaabtan iyo islaamahan dee waa
Oo gabgaaga waad kala sanqanaysaa.
Hareeraha laga yaacay, Abubakar.
runoo
Ta kale islaamaha nagu odhan de annaga ilaan nama aragtidi.
Iska soo dhawaad, iska soo dhawaad kule waa oo quuditaan.
Miyaadna aragtaa xaggaad islaama nagaga leedahay?
Waa iska soo dhowo walaal, waa ku salaamaya, hawshaada wado.
Waan wadanaya anigu hawsheeda, cidna ka abaashan maayo, laakiin dumar meel fadhfadhiyo ilaahay u siciido waxaan ku dhahaa saawayo hawlahooda wata inaad iska timaado aad tiraahdo islaamaha halka fadhfadhiya.
Wareer caabow, war caabow. Nuura, waad mahadsantahay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Nin qiimo ku qabtaa.
Siyaasadii waxaan yar falaqaynaa.
War heerdhe.
Haadha ba lagu qabaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
War maanta xilli siyaasad ma ahaniyo, maanta waa ciid ka udhi siyaasadda dib u dhiga. Maanta waa ciid, waa la ciidayaa, markaa siyaasadda de naga daaya. Maxaa khaldan meesha?
Wala waa berri annagaa furnayba weli waxaa noo
War heerdhe, beriikaadi waan soo beriikaadi iyo kaadi dagaal baa igu socda ba inaad oo barshaashada iga garaaca dadka hoosta jooga.
Aniga cabiyo dagaalka kugu socda waa maxay? Habeenii maalin dagaalka kugu socdaa waa maxay? Waxan yaa ku haysta?
Munaa Inaad maxaad islaan inaad islaanteeda igu dirtaa doonaysaa way ku maqlaysaa inaad ya oo dagaal caadiya ka war. Iminka waaba lay haystaa waxaa layleeyahay. Iminka waaba lay haystaa laxle tan miiska ku hoos jirta ka baxday maxay tahay baa layleeyahay ya.
Caadiga waaba la garanayaa la qabay miisaskaasaa horta aanu raaciyay, laakiin taa raalliha ka ah haddaad iska adkaysato kuwa caadiga oo adkaystaa lifka.
Ma telefoonkay ka hadlasaa mise qolkay saaran tahay? Subxaanaka ya cadiim.
Abubakar, waxaa igu cusub miiska hoostiisa, miiskan hoostiisa la gelayaa waa maxay? Dadkan miiska hoostiisa ku jira weligeyba maqal.
Miis baad sheegaysaa hadda soogto odaygii waaba la wacayoo telefoonkii baaba yaa bismillaahi raxmaan raxiim.
Munay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin barakeeyo.
Inaad codkii ugu
Waar maya, aniga ninkaas waa in adeerkay, waana nin laandheeraa. Kuwa miiska ku jira iyo kuwa xagga hoose joogaba Allah ha u barakeeyo.
Malaha telefoonka dhegaha gashanta malaha inantu. Malaha dhegaha iska saar.
Caabigay la hadlaysa weeyaan.
Waan iska hadda waan iska saaray, waan iska saaray hadda.
Haa, dhegehu ahaa soo waan gartay markii.
Ha, waa miiska hoostiisa berigan ku jiri jirnaan xidhan jirno, hadda waa aniga iska saaray.
Iminkana ma waxaa masaxaysaa?
Walaa anuu shaqaaban dee ku jiraaba, war ma haysiine.
Haa, dish dishidaa maqlayo.
Qof ciid shaqaysa.
Waareen waxay dadka
Dhishdhishtaa badan ah.
May dish dishii marka bahasha dish dish ka sheegay ayaa maqlay.
Anaba kormeeraha soo
Wax aan lagu maqlaynin dhishdhish iyo dhashdhash, wax aan lagu maqlaynin.
Subxaanaka ya cadi.
Bal taana ka waran.
Hada waa biyihiiye. Waa qasabadiiye.
Yaa.
Halkaa ma qasabadaad ka fahan?
Wala ma hoteela ka shaqaysaa?
May, miiska hoostiisaan ka shaqeeya soo guudhaan.
Haa, miis waa kaa dishishaa ku gartay.
Miiskii baa korkiisii aan imiyo.
Oo hoostiisoo ka baxday korkaa maraysa imka.
Ayalo waa sida sugaa su'aalaha weydiiya mure.
Maxaa wareedha Abakaro, maxaad horta qolka noogu soo baktiisay? Baastar baatee baash meel macaan bay maraysay.
Waaryala Labadaa nin de waa iska odayaal waaweyn oo waa kuwa
Meel macaan bay socotay.
Waa kaa miiskii sheegaysa. Inanta been may sheegaynba. Miis runteeday ahayd. Markii miiska sheegaysay.
Annagu anigaa iskaga hoos jira dee. Waa
Hada kamarada xidh inaad muna iyo inaad nagu waalin meesha.
Odaygaana maqlay miiska hoostiisa naagaha miiska hoostiisa ka soo baxay oo kaamirayaasha hadda adeer naga taga naga ilan miiska hoostiisa weliga kuma jirayne.
Caabiyuu caabiyuu
Alla muuni caga yaryara caabiyo. Wari caabi muuni caga yaryara adkaatay.
Gabadhani dadkii waa shaay uu kaadiyeen, haddaan la qabqaban wayna wareerinaysaa.
Waaryaa.
Maxaad haysaa wax, maxaad haysaa wax warbixinada siyaasi yaa xaaladda waa adag.
Wallaahi Waar maya, ciid mubaarig. Siyaasadda waynu ka yara nasananaa, in badan baynu kasoo yara sheekeynanay. Caawa hablaa la sheekaysta, sidaa odayga Caabi noqda. Caabi waxa weeye magaranaysaa, waa taa afar waxa weeye taybilka hoostooday ku jiraan qaar, waxa weeye halkaa tani waa in sidaa la noqdo, maasha Allah, yaa Ilaaha barakeeyo.
Xanaaqsan yahay haddii la miiska hoostiisa laga baxay. Naa naga damiyo kaamira miis hoosti lahayna dee adeer kuma jirayno ilaa weligaa anagu miiska hoostiisa ana gelinayno.
Wuu hinaasaya, wuu
Caabi wuxuu noqdaa bachelor soo maha bachelor.
Official baan haddana.
Naadaahan naa gurigan socod badana.
Naamuunay keligii baan rabay. Odayga fahan, odayga fahan oo wuxuu ku leeyahay waxaan aniga hayga tusin qolyahan qaar baa jiro meelahaasaa lasoo marmaraya.
Iftine waan ku salaamay inaadeer. Iftine waan ku salaamay boqoradda inaadeer waan ku salaamay.
Hadda dhish dhish samaydaan maqlaynin.
Riya alla garay xitaa ku kiba ku qabatayba ka war waaba ka yaabay.
Hadhowna wax kala
Iyo bas.
Wareedhi macag bay ahayd horta Abakaro, macag bay ahayd mise maxayna tus ko?
Lug yar baynu tusnay yaroo gaaban.
Cag iyo gacan waxay ahayd Cag iyo gacan waxay ahayd.
Waadhiyo malaa muuna waa qof gaaban.
War waa kartoon bay ahayd, kartoon buu ahaa.
Lug yaroo gaaban baan arkayo.
Waa qof yaroo
War kabaha war kabahii xaysiisiinaysay kaba cusub isaabista ciidiyo kabahii tusisay markaa.
Yaa. Haa, war ma kabaha ina tusaysay anigu?
Haa, kabahii ciidda.
Anigu xagga sarun baan eego, lug yaroo gaaban baan, waa qof gaaban baan u malaynayaa muuna.
Haa, waan fahmaa.
Innaa lillahi.
Anna gacan baan u haystay basha rabaad.
Ciidan ciideed buu caabiyey gaday ma cusbo kabuu waa caadi.
Waa kabihii cabiya kabaha u saabiye malaha.
Haa, ciidan ciideedii ilaahay khayr ha siiye.
Lugta anu lugtaan arkayo, Ilaahay bay dilaya lugtaas lug gaaban bay.
Aniguna Aniguna waxaa mooday qoladii cagdheertaa mooday marka lugtii tustay cagdheertan saa xasuustay.
Noon war lugta miyaad arkayn? Markay baasha saa lug yaroo qof yaroo gaaban ku waa islaan yaroo gaaban moogta yaa muuna waxa weeye yaa lug yaroo.
Caabi baa qoraya adkaatay fogaata. Caabi hadduu qoro adkaatay fogaata qolku wuu inagu xidhaya walaa lugaha ma iska daysa.
Waa furtagayaa bal lugahaaga miisaanta ku hoos jiro hadhow waan kugu soo noqonaya caabo insha Allah.
Ah, lugta nagu soo celi walaa munay lugta yara yaa aan iska eegne.
Arrintan gurigii gaadhaya galaalow iska muudka iskaga jiro 5 daqiiqa ay hadhay.
War dadkan dee caabi waa sheekeynaya.
Iska xaraabaystaan.
Ciide ciide, war horta hablahaanu ma heesaan? Naadha muunay hees iyo waxma kugu dhex jiraan caawa hal heeso lawa hameen ciideedii.
Nuura Nuura ifti Nuuraa heestee.
Horta ma afurtay ya muuna? Ma afurtay niyo? Anigu waan afuray.
Ma ifti Nuuraa heesta iyada weydii.
Meefti nuura iyo dhammaantoodba.
Goormaad afurtay?
Yaa ilaa caawa hameen ciideed ninka layaa galaalowe ama iska luga gabaanaadeen.
Ingiriiska waxaa Hay, goormaad afurtay? Imika ilaa 20 daqiiqa noo harsana waa lixdii Ingiriiska iyo goormaad afurtay adigu? Goormaad afurtay?
Inaan waan afuray, waa afuraya.
Goorma?
Maanta waad ka booday de markaas. Hay hay.
War waan afuray, war wallahi waan afuray, inaa adeerada iga daayo. Weli waxaan afuray
20 daqiiqa harsanay.
Yaa 10 minute ago.
Iminkaan Lixdii baa ka soo baxay imika.
10 minutes ago.
Wallahi imika markaa soo qabanaysa shaqadaa ka soo socday. Imika gurigaan waan isla masaajidka agteeda TikTok
Oo ruugow lama gaadhin.
10 minute ago waan nadara furay, hadda meesha joogo waad garanayna.
Ii kaadiga may maqlaysaa? Bal iftinuuray soo qaba inaad qofkaa taa soo qaba wuu ka boodaya oo Cawo soo qabo.
Inaad aryar soo qabtaa. Awo.
Waxaan markaan cawoyo aara maxaa la ee aar markaan soo qabto waan waayayaa, ma ogtahay, oo wuu iska tu maxaa la qofka meel maraa waayaya.
Cawo dee ma joogto eh, ma joogto eh.
Hadda waa taa soo noqotay, labadaba wuu tuuraya marka taa soo qabo, ma ogtay, iyo qaar kaleba.
Okay, insaan baan ku eegayaa, sug. Ar insaan.
Ifti Nuura aniga isaa qaba, isaa qaba aniga.
Already waa saarantay, what are you talking about?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك.
وعليكم السلام. Inaad soo dhawaad, soo dhawow.
Ciid mubaarak waan
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
War
Wanaagsan, ciid wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, soo dhawaada.
War sheekh, maxaa la yidhahdaa, sheekh Insano, bal soo dhow, ciid mubaarak. Maxaad haysaan?
إلهي baa mahadle, alxamdulilah. Anu maanta maba hadlayaba, ciid mubaarak un baan soo galaynaa idhaa. Caabi interference-ka dadka ku samaynaysa iska jooji. Dadku markay hadlaan baad afka goosanaysa, iska jooji. Intaasun baan u soo galay. Ciid wanaagsan, baaraka Allah fiikum. Somaliland guul, guul, guul. Cadowgeeda Ilaahay ha jabiyo. Cadowga Somaliland Ilaahay ha jabiyo, ka gudaha jooga iyo ka dibadda joogaba.
Soo afurta horta, soo afurta.
War ma waa soo afurtay? Waa soo afuray, haa, mar hore soo
Cadowga gudaha joogaaba haysta dowladaba, maxaad iyagana u habaaraysa? Cadowga gudaha ma haya.
Waa la habaari, waa la habaari, cidduu doono ha noqdo. Maca madaxweyne hadduu yahay cadowga Somaliland, hadduu Somaliland ka soo horjeesto waa la habaaraya. Wixii Somaliland ka soo horjeesto, i dhegeyso, wixii Somaliland ka soo horjeesto waa i dhegeyso.
Kafayga miyaa aad Insano, kafayga miyaad aad u isticmaashaa kafayga?
Ya kafeega ma isticmaalayna adeer, idaade ay dhexgaline. Wixii Somaliland ka soo horjeeda oo dhan bay qabsanaysaa. Ciddii taageersanna Ilaah ha barakeeyo, Ilaah ha xaafido, Ilaah ha asturo fi dunya wa fi laakhira. Ciddii ummadda isku dirayso Ilaah ha naga qabto. Ciddii ummadda isku dirayso tafaraaruqa Somaliland, inaadeer hadalka ii daayin yaraan hadal.
Isaana mucaaradkana.
Ina adeer, anu mucaarad iyo muxaafad ma garanayo, anu Somaliland baan garanaya.
Mucaaradka miyaad yara habaaraysaa markaa deena mucaaradka
Ina adeer, anu waxaan garanayaa Somaliland wax la yidhaah. Markay qabiil noqotona Isaaq baan garanayaa. Ilaahay Isaaq ha mideeyo, Somaliland ha mideeyo. Ciddii Somaliland ka soo horjeeda Ilaahay ha naga qabto, Ilaah ha naga qabto, ama dowladda ha ku jiro ama mucaaradka ha ku jiro.
Aamiinta u raaciya, xitaa aamiin ba odhan maayaanay ka war aamiinta u raaciya.
Aamiin dhah, waa maalin maalin ciide,
War aamin ina odhanin.
Aamiin baa uleen wixii shar wada alla sharkooda ay naga jiro Somaliland.
Iyada aamin odhan. Haa, ciddii shar wadoo dhan Ilaah ha naga qabto.
Ilaahay
Anuu mucaarad iyo muxaafad ma aan odhan. Anuu walaa mucaarad walaa muxaafad walaa madaxweyne walaa shicib walaa dad kale. Ciddii Somaliland ka soo horjeeda Ilaahay ha ka soo horjeedo. Ciddii Somaliland diidan Ilaahay ha naga fogeeyo, ha naga saaro, ha naga qabto.
Inaadeer, waa su'aal ku weydiin, imika masaga mucaarad, inaa masaga mucaarad ma jira dama mucaarad Somaliland ma masaga jira imika?
War mucaaradka iminka dowladda mucaarad doonaysaa niyo dowladdaa dawaqtay iminka, runta markaan ka hadalno. Gari Allay taqaanaaye.
May horta halkaa ayna gaarsiina dowladda daayo mucaarad Somaliland oo qaylinaya social media ka baxeen dhegeyso.
Inaadeer waa ayaan, waa ayaan weyne. War waa ayaan weyn daa maxaad i leedahay niyo? Waad i weydiisay, sooma imaad weydin?
Ha.
Soo imaad weydin? Dee ha noqonin macallinka intuu dadka weydiiyo isagii jawaabayo. Inaadeer, su-aasha haddaad i weydiisay iida. Mucaaradka waxaa doonayaa dowladdan imika joogta, iyadoo dadkoo dhan iyada jecel bay isku diraysaa dadka. Marka iyadana Ilaahay ha u aqli celiyo. Hogaanka lama habaaree.
Sababta dadka isugu diraysa maxay tahay marka? Sababta maxay tahay inaad sababta noo sheeg.
Ilaahay waar ina dhegeyso, inaadeer dhegeyso, anuu aan kuu sheegay waanad fahmaysaa. Ilaahay ha soo hadeeyo. Ciddii hidaayada Rabbi diidana dee Ilaahay wuu garanaya tallaabaduu qaadayo, looma sheegay. Ilaahay waxaa sameen lama idhaaye, wuu garanayaa, caalimulghayb washahaada weeyaan. Kowdhe Muxaafad noqdaya, mucaarad noqdaya, ciddii Somaliland xumaanteeda ka shaqeeyo Ilaaha naga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wareedhe Abubakarow, maxaad haysaa maanta?
Aamiin, aamiin, aamiin baanu leenahay. Cismaanow, aamiin baanu leenahay. Ciddii Somaliland xumaanteeda ka shaqaynaysa meeshay doontaa ku jirto, Ilaahay naga qabto. Yaa dood ka qabaa?
Ama Ilaahay
Aamiin baan leenahay.
Cadowgeedana ha qabto. Mucaaradkana Ilaahay maxay talay ha xafido, muxaafidkana Allah ha xafido Somaliland.
Wareedhe iyo cidba ma soo qaban karaa ilmaadeeree, maxaa khaldan?
Waa wararka. Ciid mubaarig dhammaantiinba. Horta waa hameen farxadeed.
Abubakarow, wax yar isug.
Nikolaya Caabiyow in adeer caawana Waxaan
May maqlaysaa? Abubakarow, wax yar isug, wax yar isug. War Khadarow, soo noqo in adeer.
sii
Waa markii labaadaan sii soo qabo. Waa maxay ciladaasi niyo? Markaan saa qofka soo qabo waan waayaaba. Marka shaashadana la garaacay ilmaadeer. Khadarow, dib soo noqo bal inaan soo qaban
Dhacdaa warwar dhacdaayo qofkiiba. Wareedhe, waxaa jira dadku adar waxa update baa TikToka ku yimi. Nikolaya Caabiyow, qofku requestigu soo gelayaa markuu ka baxo isagoo maqan oo qolka ka baxay buu adiga wuxuu ku tusaya inuu qofka requestiga ku jiro.
Dee waaba caynkaasay haysataba.
Marka waa iska Cilado waxaa laga yaabaa qofku haddaanu joogin oo mar hore uu requestiga soo galo ku yara raagay inuu kaga tago, dabeetana xaaladaas way jirtaa oo anaga TikTok ku arkay. Dee ilaa aniguba qolalka waa anigan soo furfurta. Marka marmar baa waxaa arkaysa adoo qol kala joogo, qolaad gacanta ka taagatay ayaa mar dambe adoo qol joogunba waxaa kuu soo dhacaysaa "That room is request accept ye" unbaa kuu soo dhacaysa, moogtay. Marka waxay keenaysaa micnuu waa update cusub oo TikToka. Marka dadku markay meesha requestiga uu qofku soo galo, uu yar ku yaro raago, uu qol kala galo, inuu ku tusayo adiga. Taasuna malaa waa update TikTok. Alaa marka inaad arrimaha kaga socdo.
Ku soco inaad waan fahmay, waan fahmay, ku soco,
Kaga socdo waxaa leeyahay ciid mubaarak dhammaantiinba. War maxaad haysaa ee aad ciidka ugu tala gashay, Caabiyow? Caawa hameen ciide yaa hablahan kula joogay qaarna ay miiska hoos
Caawa de maxaa waa ciida, ciida baynu qaadaynaa.
Habla heesi karo oo Caawa dadka madadaalin kara ma yihiin?
Ciida ciida baynu qaadaynaa. Waa ciida horta, way ducaysanaynaa. Marka labaad ee kalena update baynu siisiinaynaa wixii warar ee cusub. Dabeetana waa ciida, ciida baynu halkaa ka qaadaynaa. Markaan ka tegayaa aniguna waxaan kuuga tareenka gurigii gelayaa. Dee soo wada dhawaada, ciid mubaarak dhammaantiin baan idin leeyahay. Update-ka ka horeeya horta wixii wararee soo kordhay cusubna siiya sida
Laanta muuna ee lugaha gaagaaban leh, labada lugood oo yarara gaagaaban leh, ma heesta? Hees ma ku dhex jirtaa?
Muslimiinta meelaha laga ciidaya ciidida kaga dhawaaqay dawadinkaa ku socda bal.
Wareedhe, war adaaba xagga sare iyo xagga hooseba isku darsaday oo buuska waa caawa waxa lagaaga fadhiyaa. Dee caawa qolkan aynu iskaa caweynayna galaalow in adeer, waayo qolkanu dee shacbiyad badan hablaa buu haystaa, maasha Allah. Dee anigu waxaan leeyahay caawa siyaasadda ha laga nasto, hameen ciideed ha la iska farxo. Waxa weeye intii soo afurtana waa soo afurtay, inta kalena way soo afuraysaa. Dee caawa waxa weeye halkan waxa weeye nin walba taalantigii iyo heesaa iyo waxa weeye farxadda iyo ummadda maxaa lala qaybsanayaa iyo waxaa ka sheekeeya oo caawa siyaasadda ka yara nasta.
Waryaa alla garay wareedhe, caawa miyaad u soo duusheen inadeer?
Gaagaaban labada lugood ee yarar halkaa marba meel ku taagtaagaysan.
War may maqlaysaan inadeer? War Abubakar, may maqlaysaa?
Aa.
Abubakar, may maqlaysaa? Nin macaa miyay igu soo duusheen caawa? Waa sidee? Maxaa khaldan caawa yaa?
Ilaa arwaa ku maqlaa, sii daa.
War caawa ma duulimaad baa jira? Waa sidee talo? Waaba laygu soo duulaan u malaynaya caawa.
Waar inaad caabo waan ku salaamaya, ciid wanaagsanna waan kuleeyahay.
Yaa. Soo dhowow inaadeer.
Intii kula joogtaba iyo inta xagga hoose inaga daawanaysaba ciid wanaagsan baan kuleeyahay. Dee insha Allah ciidda ciiddeeda Ilaahay khayr ha inagu gaarsiiyo. Cid kugu soo duushana ma jirtee, dee inantaa muune kursiga ku hoos jirto unbaa kugu soo duushay malaha, cid kale kugumay soo duulin. Dee Somalilandna guul baynu rajeynaa insha Allah bismillahi kariim. Kole ciidda wixii ka dambeeya bay siyaasadaha iyo wax la dhaqdhaqaajinayaa.
Haa, muna haddan eegayo dadkii waalaysaa gacanteedii curcurka gacanteedu haan shuulala gacanta ku sideetay bay dadka tusaysaa, dadkan lug bay moodayaan. Ka war, subxaanaka yaa cadi.
Waaba kumbadhi Muuna waaba
Kala gacanta xataa lug bay uga. Nin baa wuxuu ku leeyahay Muna lugteeda arkay, hadda gacantaydu arkay oo galoofsi xidhan yahay. Bismillah, oo dadku maxay cabaan qolkan soo galaa? Ya.
Shaqadii bay joogtaa, waa kani cadaana la hadlo, shaqadii bay joogtaa, shaqadii joogtaa. Ah, meesha shaqadii joogtaa. Malaa break time iyo waxbay ku jirtaa waa laga yaabaa.
Marmar bay in yar xadaysaa meesha waxay ka soo baxaysaa 21-ka.
Dadku waxay soo qoreen Munaha laga fogaado, gloves bay xidhan tahay. Haa, anigu dhiiqan gelaya haddii laga fogaan waayo. Gloveska ciyaarayaal baan u xidhad malaynaysa. Naag ciiddaa gloves soo xidhat. Laakiin qolkan anigu waxaan fahmay.
Adkaata. Laakiin de hadda imaa tegi jiray shaqada Munay, waa sidee? Maxaa khaldan? Hadday guriga joogi jirtay.
Shaqada dhakhtarka habeen iyo maalinba waa la galaa, shift weeyaan.
Markaa shifta habeenkii baad gashay iminka?
Maya, ilaa 10-ka.
Okay.
3dii maanta soo galay.
Okay. War ku socda markaa, ku socda.
Subaxii baa ugu fiican.
Laakiin caafi qolkaaga dadka imaada ma aragtay? Lug iyo gacan ma kala yaqaanin, maxay cabeen laakiin?
Waa farxadda weeya inaa way qeyroonayaan.
Ma ciidda ay ku qiiroonayaan?
Haa.
Alla kulaha alla lugta lugta hadda waa gacan. Bismillah, hadhow hadday weji arkaana waxay moodi doonaan badee wax kaleba.
Odaygu wuu degay, wuu oday Abubakar ka daa, wuu iska kaftamaya isaguba, wuu degay, ka daa odayga.
Wayaab wallaahi.
Ka baan aragnay bay lahaayeen.
Wallah Abubakar, wallahi Abubakar, waar okiyaala soo qaado oday asaasiqa oo dumarkan ku jira miisaska hoostooda aflagaadaynini.
Hayna gelin dagaal, hayna gelin Muuna caawi, bal dagaalka u kaadiyo qoriga dhigo.
Laakiin waxaan ku qoslayaa markii galaalo markii maan eegayne. War Abubakar oo soo noqo bal. Mar waxaad igu lahayd caawa oo dhan waa qof yar.
Anigu markaa anigu kulahaa waan tegayaayo inaa afur tagaan doonayso, kuwii kulahaa kab baanu arkayna, soo kuwii kulahaa kabtay sheegeen.
May, waxaan ku qoslay mataqaanaa? Ninkii Abubakar wuxuu nagu yidhi lug yaroo gaaban baan arkay, waa qof yaroo cilaano hadda.
Waa qof gaaban buu yidhi Muuna, waxaan u malaynaya inay qof gaaban tahay buu yidhi. Haa, inay qof gaaban tahay.
Marka iminku baan hoos u eegay moogta, marka kamarada sa waa gacanteeda cunurko haashu xagga horena ku sidata show intaasa Ilaahay sharabaada uga dhiga xagga horena lugti. Subxaanaka ya cali.
Dee ragga walaal miyaa aragtay dee walaal dee Muunay ka daawa, Ramadaantii baa laga soo baxay walaal, Ramadaantii baa laga soo baxay, xaaladdu way adag tahay.
Waa aaran soo dhow, gabadh baa meesha noogu timi naga waashabe, soo dhow baa inaade.
Abubakar, waxaad tiraahdaa lug iyo gacan maxaad aragtay, bal weydiiya inankii hore.
Aniga caawa xitaa gurigiiba waxaan
Anigu waxba ma arag, waxba ma arag anigu. Waxba ma arag.
Maya, aniga caawa inaan albaabkiiba layga furayn baan u malaynayaa oo dee waxa gabadhaasi waxay ku hadlaysay waad maqlaysay dee. Waxay kule miiskaa qaar ku hoos jiraan, horaan ugu jiraan. Iminka SMS baa laygu soo weydiiyo le waxa gabadha miiska ku hoos jirtaa la sheegaya.
Saddex baa naga miisaanta ku hoos jira oo miiska hoos gala.
Waan salaamay.
Jaamac Qaranow, soo dhawow, soo dhawow.
War waan dhowahay, laakiin khabar ma haysaan?
Miisaska hoostiisa kee.
Nooca waa wixii la sheegay meesha wada odayaalba isugu yimaaday, aniga baaba naxay codkooda yaa oo wixii la sheegay mar walba lagu meesha aad xerada odayaasha.
War War waan wada salaamay.
Haye Galaalow, adigu anagu miisaskanaad sheegaysaan iyo waxbaanu baarbaaranaynaa.
Sii daynaya.
Yaa ragna miisaska hoostooda aniguna ma hayne.
Meelaha baa iska barbardhinaada.
War Jaamacow, Soolaytal Khadar maad Soolaytal Khadar maad raadinayn?
Xaggaan u kacaa? Dee niyo ahaado adiga ogaado habeenadii dhaweydna ma garatay leetar khabarkii.
Waaye ninkii Caabi baa miiska hoostiisu 7 ku hayaa baa lagu leeyahay, korka waxa saaran 10.
Macaabi baa waxaya.
Haa, miisaska iyo khaanadaha oo dhan baa u buuxa.
Halo.
War Caabi mey, Caabi mey, war Caabi, Caabi waa ku salaam, Caabi mey.
Ayaa haddaa Caabi waan iska heshiinaynaa, Caabi waan iska heshiinaynaa. Xagga hadhow baan heshiin doonaa.
War waa ku salaamay Caabi, Adiga tiin raqayahaaga waa ku salaamay, waa ku salaamay adiga tiin raqayaha.
War Caabow.
Ilaahay muur ku xijisay.
War inkaadi aad ka qosliye, aad ka qosliye, wax yar isugu. War reer tii raqayadaasaan ku xasuustay Mayow. Maalin dhaweyd baad ma xasuusataa niman lahaa waxaanu xeer ilaaliyaal, ma xasuusataa oo hadlayay oo gabadhii la xidhi lahaa amiir baanu ka qaadan.
Meesha ka soo muuqday. Ma nimankii inaa lilah ku
Labada nin dee marka
inaa lilah.
Ma isugu aan ka qosliye nimanka iyagaan ciibo hoos u eegin baan ku nin nimanka miyay qayilayeen horta, maxaa mise bilaa ilkii ahaay baan idhi moogtay dadkii meesha joogay baan hordhigay, saasaa loo rogrogay. Dabeetana qaar baa intii waxay geeyeen meel halkeero qolkaygii baa markaa loo bixiyey qolka muxuu ahaa talo waxay qolka ilkoolayaasha ayaa loo bixiyey inta lagu dul qoray oo YouTube-ka inta la geliyey waxa lagu qoray mogta qolka. War may maqlaysaa ninaade?
War si wanaagsan baan kuu maqlaa. YouTube inta la geliya baa lagu qoray qolka ilkoolayaasha.
Maqlaynaa.
Ah, stupid weeyaan.
Moqolkaaga markaa.
Ha, soo halkan
Waa kuu soo noqonaya, waa soo afuraya, waa soo afuraya, waa kuu soo noqonaya.
Hayeynaada anigu waa baan afuray marka soo gelaya. Marka soo dhawow ninka la yidhaahdo Mayo, de halkaa odayaashaa saaranna aad ku xadgudubtay oo waxaad tihi qolka raqayayaasho macal annagaad ugu xadgudubtay oo arrinkaasi waa inaad booloshiis ka bixisaa inaade ilaa halkan wax yar ma soo galaane. Qofka yar waxbuu dhigan lahaa oo gurigeeduu joogi lahaa, xaafadooda, iskuulle iyo jaamacadu aadi lahaa haddii qof yar jooga halkan. Mayla socotaa nin maadareya?
Waa ninkani 18 May buu dhashay baan u malaynayaa 1991kii.
Waa may maqashaa? Waa imisaa ka dambeeyey? Waa 35 sano weli.
Macal Beerdaygiisi markaasuu isku sheegayaa nin yar.
Maynu yar ismoodaya markaa.
Waa 35 jir. Iminkuu ina odhan doonaa 22 baana.
Ya.
Waa 35 jir, haddaynu weydiinana wuxuu odhanayaa 22 baana.
Ma anaa dee 22 sootay igu qoran.
Ah.
Ya.
Iminku odhanaya Caabi baa iga weyn.
Gurigan soo galay ku socda in adeer soo dhawaade. War meeyow ka soo baxin adeer kusii socdaya ee aarow dee iyo muno iyo iska sii sheekaysta.
Ah, kolley dee dadka soo qaqabanayo 40 qof baa kuu ya.
Waan soo markaan isidhaahdo soo qabo caawa waxba iga siiya, wuu duulayaaba qofkii waaba waayayaaba.
Mujaahid Mujaahid Cali baa hoosta joogo. War waa la badanya, ragga soo qabo.
Ha, imika adiga laba jeer baan sii soo qabo, waan ku waayaa markaan ku soo qabtaba.
Ha, waa in la soo galo dee, giftiga soo galo.
Ha, marka soo qabsada ilma adeerayaal, shaashadana inoo garaaco, inoo sheergareeya, soo wada dhowaada. Ciid mubaarak dhammaantiin meel kastaa joogtaan. Dee waxaan leeyahay caawa ciida maxaa heesta maxay ahayd ilma adeerayaal? Ciid wanaagsan ciida. Heesta niyo heesta maskaxda ku wareegayso waaba kala ilaaweyba laxankeedii.
Anigo dee ciidda boqolaal heesood baa loo sameeyo. Anagu waxaan
Ma teeni baan sheegayaa qaraamigii dee teenu naqaanay.
Allah, Maxamed Sale baan ku qaadi jiray. Arrinkaad anaa ba ilaawey.
Laxankeedii baa iga lumay in adeer oo maskaxdii igaga wareegaysa. Waa ciida, ciida, ciida maanta bay ahayd soo maaha? Ciid wanaag si wax saasa bay ahaan jirtayba.
Ciid Wanaagsan ciida, waa ciida, ciida maanta. Waa dhowr mid baa jirta Maxamed Saleebaan uu ku qaado oo aad dee ma garanaysaa heesaha aan duugoobina.
Anuu ba idiin sheegaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum inaad erahay waaba Ah.
Salaam, soo dhawaana.
Alla maanta ayaanta.
Wow.
Wallahi way xasuus.
iyo Ciida wanaagsan.
Maasha Allah.
Ilaahay nafsiiyey isaga ku abaale. Waqa ma idigu filan tahay? Asalaamu calaykum.
Maya, wallahi waxa weeyaan bartii ahayd baad dhigtay. War anigu caabiyow dee last 4 days ba inaadan waan xanuunsanayo, dabeedna waan ku shaqa tegayay bahal Coronaviruskii baan u malaynayaa in lagu dhuftay.
Ku celi in adeer mar labaad. Mar labaad noo biis in adeer. Wallahi inantaas wayna xasuusisay wixii maanta
Mar labaad in adeer, mar labaad, maasha Allah.
Maya, waana furayaa iminka. Haye, intaasay nagu filan.
Haye in adeer kaagiisan.
Haye.
Oo niyo ma Yurub baa laga afuraya weli ma dhawaana ke.
Ingiriiska weeyaan, Ingiriiska waxay noo hadhay wax yar baa noo hadhay, 7 minid baa noo hadhsay.
Ah, Ingiriiska oo kale imika wey.
Waana annaga waxa weeyaan almost oo sideedda caawa labadiina sideedda oo waxla weeyaan, waana labadii iyo 13 bir duhurnimo ya.
Inuu heestaa magaceeda maxaa ku qornaan jira awal? Alla maanta ayaanta soo ma ahayn?
Ha, iyo ciidda wanaagsan.
Ya.
Im Beliani Frühlingssale.
Ha.
Jetzt shoppen bei beliani.at.
War waxayaa naga qabtaa.
Jamhuuriyadda saddexaad ee lasoo dhisayey.
Xaysi baa niyo kuwaalaysa moogta.
Hala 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 hala. Dadka ka dhaceen.
Caabiyo, ideji, iga deji.
Soo daaya, soo daaya warka. Maxaa la hayaa?
Dadki miyay afur tageen? Yaa.
Dad
Muud baan ka dhex hadlayaa. Isma dadku maxay ku maqli waayeen baan isle. Wallaahi bilaah. Waxa munaa odhan jirtay. Shamuud baan ka dhex qaylinaya caawo dhan. War heedha, qofkii igu kormaydha keebuu ahaa? Masankuu ahaa? Munay, keebuu ahaa?
Maxay?
Dee qofkii tuushka gale waxaan ku uri qalaalala laba dhagaa ay qarxiyey.
Dee waa inamadan qolka kuu fadhfadhiya inankaa ay ugu qoran tahay bahalkiiyo.
Yaa masanka faras.
Mhm.
Adkaat.
Baa maydhanaya, ciidii bay isu diyaarinayaan malayna.
Adkaat. 18.
Wareer Caabi, miyaad joogtay? Miyaad joogtay, Caabi?
Ah, mise 18-kuu ahaa niyo, 18-ka May buu ahaa miya?
Maxaa dhacayna?
Dee maad joogin qolka miya? Qolkii waa lagu dhex maydhay.
War waan saarnaa un anigu meesha, laakiin warna idimaan haynin anigu meel ba anaaba.
Dadku way afur tageen, qaar baa maydhanaya, laakiin qolkaagan caabiyo gacan iyo lug aan la kala garanaynin. Ilaahay buu leeyahay, wallaah qolku gebigiisa waa dad shilin cuntay baa yimaado dadku way
Okaani niyow.
Wallahi markii waan qosli kari waaye. Maxaa la oo tareenkaan saarnaa munaaye. Waan anaa yaabana isla lugtiya gacanta maxaa loo kala garan waaya barqay soo dhow, ciid mubaarak.
Wartee waxaa la yidhi qolkaaga raqyatiin buu isu bedelo, qolka raqyatiin isu bedela la yidhi, maxaa ka jira?
Dee, qoryahan jooga baynu weydiina, ma raqayaa tinin ilmaada rayaa?
War anagu wax raqa ma aragna dee.
Ma dhaafto Raqiyawa ma naqaanoba inta sheegta ma dhaafto.
Anagu wax raqa ma aragna walaal.
Bardi horta qofka mar hadduu 20 ba dhaafo iska raqiye.
Rag waxaanu aragnaa waxaan ku yidhi taajiriinahoo dumar badanna miiska hoostiisa ku haysta, qaarna life u qabaan aragnaa anagu.
Dimay Taajiriina?
Haa.
Maxaa taajirka dhex qolkan caabi dhex dhigay oo meesha ka qabanaya ganacsi buu ka dhex wadaa?
Naagaha taajirka iyo lacagta maaha.
Dee waxaas orgac taajir waa ka iyo kaasi orgac muxuu iyo wanka iyo waxa oo kuwaas waa ka taajir xaggaas. Kuwa miya isdhamaan markaa ya?
No, no. No, anagu orgacii war adigu taajir ma ka tahay halkaa? Soo adigaba kaagama taajirsan halkaa.
Maya, halkaas dee wanka iyo orgacyaba xagga waa ka taajira, wax kale miyuu idinku faanay?
Adigu wankii orgiga iska da, adigu halkaa taajir ma ka tahay mise ma ka tiid?
Maba rababa xitaa inaan ka noqdo halkaa taajir anigu, xaggaa inaan faqiir ka noqdaan rabaa.
Dawacadii hilibka gaari weyday tiri u fog.
Oo kaalay, ma xitaa anigu raqayatiinunbaa laysoo tilmaamay inuu qolku noqday, xitaa ma qof qolka calaftoonkana miyuu ku darsaday?
Waa raqaya ma jirtay, waxaan ku yidhi miiska hoostiisa galayaan lagu kufsanina, waa bilaa raqaya.
Waree waree, maye, waa caadi, waan gelaya hadday kufsi gaadho waa gelaya. Waaba ku jiraaba, waa ku jiraabe, dhagxanta ha igu soo daadinino.
Raqiyatii baa ku jirtaa.
Maya, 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 miiska hoostiisa la yidhi galniyo yaan la kufsano, miiska hoostiisaan galay.
War
Dhagxan ha igu soo daadinin.
War hadde inoo sii daadiye, waa cashaynaya inaan
Haa, maya, waa caadi, iska cashee, laakiinse cuntadaaduna iyo aad noogu sanqadhin. Soonta dadka ha ka jeebina, dadka qaar baa soomanay.
Ciidda waa goorma?
Waa qofka koorta ka dhigtay weeyaan.
Ciidda de waa caawa.
Qof waqti ba u tahay, dadku waa kala duwan yihiin.
Haa.
Dadku isku waqti maahe.
Dad baa mar hore yaaba lahaa salaadii baa noo kacaynaayo, waxa weeyaan.
War aniga maalin dhaba hadhayba.
Oo adigu ma aakhiradan yar u jirtaa?
Maya, waxaan joogaa meel fog.
Meel meeshaas alla nama geeye, meesha maad geelaagii arigaaga iska dhaqatidood, maxaa ku kadeedee?
Wallahi maalin dhaba hadhay.
Bismillaahi.
Waxaa ku jira khamiis baa ku jira.
Khamiisa?
Haa.
Waa wareey, waa wareey, niyo dee koley.
Waa khamiis 11-kii subaxnimo.
Khamiis 11-kii subaxnimo oo istiga mise wistiga?
Ya.
Istiga mise wistiga?
Waa xuduuda Mexico.
Arizona, Texas and California.
Haa, adigu waa Texas taa xagga ugu horeysa.
Niyow, aad baanu kaaga fognay, laakiinse waa kaa nasiib badan oo annaguna xuduuddii darooriyo gaashaamayo iyo balidhig dhexdooda halkaas xuduuddaasaan nala joognaa saaxib, waana noo waxa weeyaan 11-kii habeenimo.
Goorma hee?
Alxamdulilah, alxamdulilah, haa.
Sango Farasow, ma Texas baad joogtaa?
Sanad haa.
Texas xageed ka joogtaa, ma Dallas mise Amarillo? San Antonio.
Albaso, Albaso.
El Paso waaba Mexican caadiya tahay.
De maxaa mayba halkaas idinla joogaa weli waalaya.
Oo El Paso waa Mexican caadiyaad noqotay be.
Wanu laakiin mayba halkaasuu joogaa, ama dhaweed buu sheegayay.
Xadkan jooga, xadka, haa, xadka labada dal.
Koostada ha igu soo riixin niyow.
War adiga ma aha.
Ah.
18-ka mayba halkaasuu joogaa, meeshaad sheegaysa Sange Farasow ayuu joogaa.
War halkan jooga aniga Mexico iyo Maraykan waddada saa kala dhex bartaba.
De haa, waa area.
Amiingo niyo, amiinganimadaada iskaga dhex jirnay, waa amiingo.
Amigo, amigo.
Oo barninima halkaasii joogtaa.
Anigu nimankaasaan la joogaa, ha isku istaadna.
Waniyo kaali, oo Maraykankii maxay ku soo ururiya caawa niyo? Ma goor horey soo tooseen?
Waa maalin bay noo tahay, annagu waa maalin bay noo tahay.
Aniga maxaa isu keenay? Aniga maxaa isu kiin keenay qoryihiinan kaamboyga ahee lo'da waaweyn la dhaqda, kuwa koofiyadaha waaweyn leh, kabaha waaweyn xidha ee qoryahaas?
Waaba qaataaba.
Xagee joogtaa? Maxay hayday 18 Mayo?
Aniga waxaan joogaa xuduudda udhexaysa Beledhi, baalkii la odhan jiray Garanugle iyo Gaashaamo.
Inaa runta sheega, xagee joogtaa?
Arizona, Phoenix.
Phoenix baad joogtaa miya? Adigaaba naga sii kulayl badan.
Alxamdulilah, kuleelka ayagaas kuleel qurux le weeyaanoo, maasha Allah. Anigu bisha lixaad iyo toddobaad iyo tashanaad baan sadhaa ayaa ka guuray inta kale. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh, meel ka fiican ma jirto. Maxaa isu keen keenay markaa? Maxaa odaygan maxaan ka soo doonay raqayatinka meesha raqayaasha ku ururin jiray? Maxaan ka soo doonay markaa? Maxaa isku soo ururiyey?
Maalin bay ka tahay xaggan.
Haya, odaygan meesha raqayaasha ku ururin jiray.
Isagoo habeen bay u tahay.
Soma reer Yuruba?
Ha ha.
Okay.
Haa, niyo isaga waa haba cashaynaya, aba cashaaba ku leeyahay oo soontaa naga jibin, soo naga lahay maa naga jibinayo cashadaada iyo hawlahaaga ma garanayo. Laakiin iidan waa la isku wada raacaye, meelun baan lagu wada tukanayne inkastoo tagsiga
Jimcada berri insha Allah.
Haa, tagis masaajidada badan bay leedahay iyadoo khatar waaweyna.
Maasha Allah.
Masaajidada waaweyn bay leedahay, haa. Laakiin anaba kama dhacno, waa leenahay. Marka waxa weeyaan Bakistaanta iyo Hindida.
Oo xaggiinu ma laha Masaajida waaweyn miya?
Way leedahay walaa, bismillah, waa leedahay walaa, waaba la isku haystaa Bakistaanta iyo Hindida iyo Carabta iyo Soomaalida masaajidada isku haysta, kuwa waxa weeyaan loo gar qaadayo.
Waar mayow, may maqlaysaa?
Ah.
Niw qoladan Soomaaliya haddaynu kala bedelano ka waran maalinta Jimcaha iyo maalinta Iidda ya.
Dee maalinta Soomaaliya ale sultan waxa weeyaan
Caabo caabo afkeena kala bedelayna. Ee may wuxuu joogaa in adeeray munay wuxuu joogaa Gacanlibaax, buurta Gacanlibaax kamuu soo degan, waa lagu iloobay isaga, cirar kama soo rogin.
Dee nin aynu kala dhammaano, niyo kala dhammaano goola inaan barta joogto kugu iman.
Inaad TikTokii waa anigii masaxaa shalay, maanta soo celiya, bal warran waan ku waayay.
Oo Buurta mas-uuli baa yeela.
Al waxaa laga dhisay miyaad ogeyn? Five star ku yaali. Warcaabo, maxaad war haysaa? Maxaad war haysaa? Niyo adduunku qiiqaya, waxa ka hadlaysaan nimankii aynu istaageersanay Israa'iil.
War hay, may maqlaysaan inaade caawa ciid weeye, halkan kaalaya, siyaasadii cabaar baynu ablaablaynaynaa, dabeetana way isu hambalyaynaynaa, way isu ducaynaynaa.
Dee aanu afurna waaye.
Halkan ha lasoo camiro walaalayaal, ilaacadda lasoo camiro.
8 saacadood ka bacdi, 6 saacadood ka bacdi baan afuraya, markaa ma furnaanaysa?
Ha, ilaacadda la soo camiro. Dee caawa meeshaasi weynaynu noqotaa wada ubax iyo faraawal noqotaa, ilmaada riya iyo leeg iyo sheer meere noqotaa. Soo dhawaadana dhammaantiin, dadkana sheer wada diro, kaalaya dhaha. May maqlaysaa?
Wareere, meesha Xayfa war markaa haystaan, Xayfa waxaa naga daayo.
Ya alla gale, xaafadda kimistaa laga dhigay.
Wallahi way baabi'iyeen.
Haadhe col muxuu ahaa odaygii mee tanaga ahaa ee qaylada badnaa qaylinayay mee?
Kee maa cadow jabiyey?
Cadowga jooginaya waa kii.
Iyo cadow xanaaqaaye.
May waa ku salaaminaa.
Ribu jabin kara baa leedahay, cadowgu jabiyey.
Nagada wuu sooman yahay inaad arag.
War waxba ma soo soo dis maxaa naga galay?
Wuu sooman yahay.
War meeshii buurta Kacliba taalaan ka samaynaa, waxaan ka samaynaa meel waxa weeyaan dalxiis oo cirkaa leh.
Five star hotel, five star hotel waa ka dhisaysaa.
Five star hotel waan ka dhisanay. Idinku maxaa Ceel Weyn maxaa ka dhisaysaan idinku?
Elephant waa igu soo qaadayaan goolaa laga tuurine. Elephant dadku ka xanaaqa nimkii.
War qaybtiina weliba maxaa ka dhisaysaan? Ilaan qaybteeda usoo tallaabi maysaan, qaybtiina maxaa ka dhisaysaan?
Ma qayb baad ku leedahay? War waxaa dhagana maqashinayo.
Kow.
Afar inanoo yaroo martiyaa joogay aanu meesha ku haynay, haddaad xaribsaan ordo kaxaystaan ku odhanaya wallah.
War waxaas adaa lagu dhaha niyo hore aduu odhan leede.
afar iyo toban sano.
Maalintii hore inaad dowladda Kulmiyaan dhowraynay, hadda dowlad wadanay haysatay, hoy hana kicinin, hoy hay kicinin.
War waxaad wax ka dhul yaalla ma qaado, dadka way yaaceen, yaaceen, waxay diidayaan miya soo idinkii soo may furin, maxay dadka la yaacayaan?
Warniyo Kulmiyaha waxaa ku qaba ma aqaanba, dadku xitaa imaba haystaan Kulmiyaan aho, markaana Ceelafweyn baa waaba layga xanaaqaa, waxba lay haystaa wadan waa aniga madaxweyne soo qaatay sawirkiisa.
Waa Runtaada wallahi, waxba kuma qabtid.
Wallahi waxba kuma qabo wallahi.
Waxba kuma qabtid. Wallahi waxba kuma qabtid.
Ciidama ima ogola Marka allaa marka Ceelafweyn laga maqnaa laga cararaaba oo leecaaya oo lay maaga. Oo lay dhaariya inaan ahay inaan Kulmiye ahay, waa lay dhaariya inaan Kulmiye ahay.
Eegi marka ceelifeeni waa la wada yaacay ceelifeeni Markan ceelifeeni 100 goor, 100 goor baa arkayda lagu dhaarinaya.
Dhaaraa laga Kulmiye inaad tahay.
Eegi marka ceelifeeni Gacan Libaax soo hadal qaaday, dadka way yaacaan, dhagax oo dala jibiyey.
Ha, way yaacayaan. Meesha Kulmiya laga rabaa, Kulmiye ma tahay niyow Kulmiye.
Nin Kulmiye, Kulmiyada, Kulmiye maqasab baa la iskaga dhigayaa de.
Ha.
Maqasab ku noqo Kulmiyada.
Yaan caab meesha naga tuurin. Anuu Kulmiye imika waa ka baxba, war waa ka baxba Kulmiye, waaba dhacayba, waxaan u dhacayba TikToka.
War hadduu na tuuri hayna managa is hayna. War ma Kulmiye managa anagu War dee siyaasaddu ma laha joogto, male dan joogtaa male dee Kulmiye managa imika hayno ismaba hayno.
TikTokay dhacsiisay. Ma aha. Ma aha. Inaade ma aha, wallahi ma aha, wax kalaan ku arkay. War waxaa lagu odhan xaggaad ka timi Ceelafweyn, qabiilkaagana way ogaanayaan, meel kale qofku mabda male, qabiil baa lagu beesgaraynaya.
Kulmiye imika cidi nooma kala sheekaysanayo, cidi nooma kala sheekaysan.
Dhegeyso. Me waxaa ka yaab reer Somaliland oo dhibaatayna haysta, wallahi qofku principle male, adigii aabbaha ma kala baydhi kartaan, adigii walaalkaa ma kala baydhi kartaan.
Qabyaaladu dee waa qabyaaladda lagu codaya soo ma Dee waa qabyaaladii farfadhida dee.
Ha, principle ma jiro.
Nin waxaan siri horta waxaan siri marka Soomaalida aan saa u eegay, qabyaaladda waxa baray Isaaq iyo kuwan aynu isu wada xigne la yidhaa Hartiga maaragtay, ama Majeerteen ha ahaadaan ama kuwan kale qaaqaawanee wada degtan ha ahaadaan, innagaa barnay baa Soomaali oo dhan qabyaaladda.
Ha, aboon aaminsane. War maxaad u haysaa, maxaad u haysaa horta wax roob iyo daruura dalka yaa jooga inagu baa isku hadhayba.
Ilmo Warniyo roob Wax shay anigu roob iyo inaad iyo biyo toona ma waraysto, geelle iima joogo, ma fahanta, adhina iima joogo.
War aniga Laxna ma lihi, ri ma lihi anigu ri weliga ri ma yeela xitaa.
Soodiga geel Soodiga 60-ka halaad lahaa maaha, geel lahaa wuxuu joogaa garan nugle iyo waxaan geeyey baa la dheer.
Wadhi qofkan soo qabo, qasbaaye soo qabta, qasbaaye hore ku caaya ba adigay.
Maanay caaya.
Iyo anigaba dee. Wartalo anigana ma Yusra, war Yusra anigu meey, Yusra Harti meey, nin Habar Jeclaan ee sawirka madaxweynahaygaa sitaa.
Maxay caydu? Car soo qabso. Car soo qabsan dheeqo kaa niicda soo haya, carar carar.
War Kulmiyaan ahay, Kulmiyahay caayina aniga.
War weligay baan noqonin, car soo qabsan dheh aniga, bal ninka aniga ninkay bedelayo halka soo qabsan dheh.
Qasbaayow, wadhigo ninkii meesha lahaa wuu shaqaysanayaa, markuu soo noqdo lu sheegayna inuu kusoo qabto.
Commenti ha ku rafaninaya, car soo qabsada, ama Kulmiye ahaada ama ka ahaada ama afarta tirsan ahaada.
Alla waar sug sug waar Sug waaryaa, aamus waaryaa, in adeerta baan salaamaya kulunura, in adeer waa ku salaamay. Markan hablaha salaamaya wanaad aamus waaryaa 18 May.
War waan kaa aamusay niyow.
Ah, thank you. Intaas adigu intaa ku wataa waa intaa.
Waraa libaax.
Waa qasbaayo, maxaad leedahay? Hadal dee kusoo qabanay, hadal qasbaayo, hadal, hadal dee ku soco.
Dee ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikheer. Ii warama.
Dee Kiniyaad ku soo caytamaysid dee ku caytan, kiniyaad ku soo caytamaysid.
Ciid mubaarak. Wareeba Mujaahidkiiba.
Waa salaamayaa, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Waa ciiddii.
Xaggaad naga soo salaantay niyow?
Qasbay waa taqaanaaye. Haddii kale haddaan hadlo hore, haddaan hadlo waa i tuuraysaa moogti, waan aamusay.
Wallahi Inaan xaggaad naga soo salaantay? Qasbaayo.
Dambe ciid mubaarak horta, ciid mubaarak horta, ciid wanaagsan dhammaantiinba.
Kaale col jabiyo ninkii soo caytamayso asaga maahay.
May may.
May ku kalo
Walahi Wallahi waa war waa nin kale.
Yaa soo celiyey?
Waryaha, waryaha buu kaas, waryaha buu ahaa, waryaha waa ka buu ahaa.
Hore waxaa ku weydiiyey, ma noo salaaxaysayni mise waan iska ciidna caawa? Dee qasbaya ka
Naas.
War qasbaayo, ma ninkii Talyaaniga joogaa taniyow?
daaya. Maya, anu waxaan joogaa UK.
Haya, heesaha inoo saar, ciidda inoo saar.
Marka qaar badan wallahi
Iska baadha caawa, baadhayn.
Wareere caafiyow, cadow jabiyey yaa soo maslaxay.
Haa, waka cadajabiye.
Waaryaa, waa muumine.
Cadow jabiya sababta.
Jooga waryaa.
Muuminow, Ilaahay igu ogyahay adiga, Ilaahay igu ogyahay adiga iyo waxaan usoo noqda Caabi, Ilaahay igu ogyahay.
Ina jaafalaa cunaya ina jibidkii.
Iyo ninkii la odhan jiray, ii sheeg, iyo ninkii la odhan jiray, waa ninkii muxuu wadani ahaaye, muxuu ii sheeg.
Labadaba kafaygaa si xun u hayo, anigu waan fahansanay moogta.
Waar anigu waa anigii habeenadii oo dhan wallaahi cadhaan ka qaaday markii aad adigu xanaaqdo, waa anigii habeenadii oo dhan dadkiiba la dagaalamay.
Inaad aniga dhibaata haysataa iyo waan ku warramay, adiga kuma haysan dhibaato ku haysa adiga.
Haye.
Anigu reer LFM baan noqday, waa kow.
Haye.
Qabiilkaygina waad garanaysaa.
Iimaan baa kuu doodaysay. War cadow jabiy, ma maqlaysaa?
Telefoon buu ku jiraa.
Telefoon buu galay miya? Iimaan baa kuu doodaysay. Iimaan qolka waan ka xidhayaa, isagoo caawa waan ka xidhayaa bay horta u kaadi.
Wallaahi iimaan way u dagaalantay.
Yaa.
Iimaan way
Alla inaan iimaan Ilaahay hadaaye, waa dowlad inantaas.
Oo kaale, miyaa la tuuray?
Qalbiga niyadda ka jecel inaad
Oo kaalay dee keligaa maaha, aniga laftarkayga sawtii laygu yidhi, sawtii sheekadii sawtii la yidhi wixii aan reer Daahir ahayn arrintaba kama hadli karaan.
Oo wartaa ma aha, wartaa kama xanaaqan anigu. Taa waan ogolahay dee qofka war qofka qabiilkiisa waa ogolahay.
Horta maya, qabiilba maaha dee, horta eeg maya, laakiin anigu waxaan ka xanaaqay mataqaanaa qof ay Somaliland oo dhammi u doodaysa baa la leeyahay reer hebel baa u doodaya, dadkii kale oo dhan baa markaa laga xidhayaa moogta.
Dhahayna principalkii Somalilandnimadii ma jiro.
Ma jiro, haa, qof Somaliland oo dhan qofkii oo qof dulman oo dadka Ilaahay oo dhammi u hiilinaya.
Waryaara golaha yar, waryaara golaha yar iyo kabaasha, waryaara Caabo wax ku sheegaa.
Haa, inaadan adin sheegtay su kelmadda idinku idhaahday, waxaydaan ku qiyaasayn dadka halkan inoogu imanaya cadow jabi iyo Dr. Muuminow, qolalkan inagu xiga maaragta ayay ka soo baxayaan. Qofkii cirkaa la soo mariyey oo halkan waxaa lagaga hadlaya adiyaabase halkan inoogu imanaya, waad i fahantay soo maaha?
Haa, absolutely, absolutely.
Haa, dadkuna dee caatifadooda waa taqaanaa, mid walba xaraaradooda halkay ka dhaqaaqdo.
Ma iyagoo dhiigga lagu soo kariyey, iyagoo dhiigga lagu soo kariyey bay soo gelayaan iyagoo maqiiqan. Midda kale, dad badan horta, dad badan niyow dhalinyara isaga baahay, Ilaahay baa runta jecele. Anigoo markaan 20ka sano jiray ee aan social mediaha joogi jiray, dee waxba umaan turi jirin. Warood ma jira?
Haa, ku soco, waa cashaynaya anigoo ku socda inaan waa ku maqlayaa.
Ah, Eeg, markaan 20ka sano jiray dee cidna umaan turi jirin, cidna kamaan alla ilaahay dumarkaasuun baan iska ilaalin jiray berigaa. Berigaa dumarkuun baanan afkaygaa aan soo mari jirin.
Nuurna way ku maqlaysaa inaan sadugi meega u qaadan jiray inaade.
Walla iga tahay, walla iga tahay, weligay dumar mama qaadan.
Cali maalin baa laisu kiin caseeyey.
Walla iga tahay.
Ya.
Walla iga Walla
Islaantii la odhan jiray, islaantii la odhan jiray maxay ahayd? Wanigu kala wadhana ma ahayn, magaceedu muxuu ahaa? Khum khum may.
Horta caabow, aniga hooyaday Ilaahay, bismillaahi raxmaan, Maakhir waxaa la odhan jiray, waxaa la yidhaahdaa, waxaa la odhan jiray Samsam, Samsam Xaylaa la odhan jiray, Samsam Xayle bilaa musiibay ahayd.
Maakhir, Haa, odhan jirtay waxaan iibiyaa shuqulkii raggaan iibiyaa caagaga.
Tii odhan jirtay gabadh baan habar jecel xitaa ka kufsaday bay tiri.
Bismillaahi raxmaan.
Habaar bay qabtay, habaar bay qabtay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Niyo aniga wallaahi waxa laygu koriyey dumarku waxbay cawriyaane iska ilaali. Dabadeetana dumarka gebigoodaba Ilaahay amarkiisa iminka markii aan weynaaday aan ogaaday inaanay waxba ka jirin baan iminka kusoo yara dhiiraday. Berigan dhallinyarada ahaa hooyaday baa waxay igu odhan jirtay dumarka in dhimbiildaba weeye ilmadoodu, inkaartoodu ma soo dhaxdo, ishoodu waa khatar, been ha u sheegin, iska ilaali. Yow si aan uga baqi jiray xitaa intaan dhallinyarada maca shukaansigii baa i dhaafayba. Ya.
Rune waa rune, iska ilaali.
Ma wallaahi waxba kama jiraan. Kuwan maalinta calaali wax ka jiraa ma jiraane. Iminka xilligii xitaa waqtigii golden age-ki xitaa wuu dhaafay intaan islahaa dumarku waxbay cawriyaane iska ilaali ayuu xitaa golden.
Markaad yaray social media xaguu ka jiray?
Baal toog baan joogi jirnaybe oo ka shidana meeshane.
Islaanta nimanka maaragtay caqliga ka xorow soo qaadatay Dhulbahanta maaragtay Iftinuuray.
Dee waa Caban Cali baa la odhan jiray.
Caban Cali baa loo jeeda, meeg bay wada qaateen habeen.
Intaan maqlaya waxaa ka hadlaysana naga daawa waale way waalantahay baa bisinka.
Maya, taa maaha tuu sheegay, taa maaha, mid kale ahayd tan uu ka sheekaynaye musiibada ahayd.
Okay.
Ah, mid Warsangeli way taasi oo Maakhir baa la odhan jiray, Maakhir. War xitaa Habboon 28 mid la odhan jiray.
Anigoo Caabi baa igu soo diray islaantaydii.
Aye.
Dayaday soo wacday imika.
Wallaahi bilaahi.
Maxaa adigu ka sheegaysa halkan caawa annaga iyadoo nala maqlayaa nalagu yidhi afar dumaraa miiska hoostiisa ku jireen?
Dee.
Caawa islaamihii baa laydinku diray.
Intinuuray waa ku salaamay walaalo. May walaal, dumar habluhu bii ku diraa, dumarku bii ku diraa, ragga iguma diro.
Inaad aad baan ku salaamaya.
Hadda kaaga qaada walaal maanta wase kaftanayn adeerka walaal isaga wallahi isaga iyo muumin iyo waxaan u soo noqday ninkii maxaa loo jiray kale ii sheega.
Kuma ma injineer Cabdi ba?
Manager Cabdi baa Ibti Cabdi oo iska ciyaalka xaafadda waa nin baalka muxuu ahaa yarka ninkii kale ii sheeg, waa ninkii inaga warrama waddani.
18 May miya?
May ninkan ku lahaa shalayto in adeerka rumaxla ku dhintaba Axmed Maxamed Bixi.
Ka waddanka inooga warramaa ma?
Khadar, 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 Khadar.
Ah, Khadar, Khadar, ha, Khadar, Khadar.
Turn right.
Saddexdii naasa wallahi soo noqday ariyo hablihiina.
Waa habar Yunisa.
Nin waa habar jeclo.
Ha, okay, Khadar kalaa markaa. Okay.
Mid yar oo Khadar online soo qaata.
At the stop sign, turn right onto East Freeway Service Road.
No, Khadarka inoo warrama dee.
Dee hadda lambarkiisaba waan hayaa, haddana cid allaaliya cid uu yahay ma aqaano, inuu dee inagun yahay baanu fahmay walla iga tag. Lambarkiisa laakiin
In adeerka ruma aqaana Axmed Maxamed Biixi ayaa waa adeerniyo.
Ah, xitaa WhatsApp.
Quarter mile, turn right onto Market Street East Freeway.
Maxaad ka garanaysaa adigu?
Ah, niyow n wallahi niyow maya, waa cajiib social media, waa cajiib niyow, adduunka oo dhan bu horta isku xidhayo, waa dee dad aanad wejigooda garanayn. Caabiyo anigu berigo anigii 10 waa anigii gartay anigoo meel ka sheekaynaya. Mid aan midun baa noo sheekeeyey oo mid Maxamed Dheere la odhan jiray oo dhulbaantaayoo soo geli jiray meeshan oo dhib badnaa ayaan ku uri, war kaalay, adigu miyaanad hebel ahayn? Oo masuulin waan ahay oo ninkii waanu sheekaysan, waa nimankaanu mayga isu qaadan jiray ee dee akhriiska xidhi jiro. Markaasaan ku yidhi waxaan ahay hebelo suri oo nin saudigan qofka caadigaa markaad meesha joogtay shaydaan baad ahayd. Saudigan qofka caadigaa buu kuleeyahay ixtiraamka leh dadka iswada fahmaysaan, markaad meeshan shaydaanka joogtay jin baad ahayd. Waar kafee baan aan kafee dalbaday sug, caawa waqtigaygaan ka faa'iidaysanaya, hudheel baan joogaa la iga bixiyey. Deetana receptionka intaan waxaan odhanayaa ii keena kafee kilaab iyo kilaabtu dhashay. Lacagta dowladda aan ka faa'iidaystay.
Waa inaad ka faa'iidayso wallahi.
Ah, lacagta dowladda iga bixisay hudheelka aan ka faa'iidaysanaya.
Dowladdiina mise dowlad kale?
Continue for three quarters of a mile.
Alla alla jeceliyaa markaas oo kale ilaah baa ku dhaartay wax alla waxaa doonaan cunaa.
Dee waa siday tahayba, waa fursaday. Ah, isagu imika lambar 9 ku dhufo reception.
Steak nagu qaalisana dalbo.
Oo maxaa mayo hadal buu leeyahay, saddex cashaan hayst, saddex cashoo quraan haystaa, arax ma shaqaynayo what's going on?
Miyaa hindi lagugu soo daray? Hindi bera hindi laygu daray, laba hindiya alla maxay qabsaday.
Maba joogaan anaga hindidu halkane, waa ruuxaas waa qashin ku ah.
Halkaad adigu 200 300 cunayso, isagu $50 buu cunayaa, waad usii sheegaysaa.
Inaad su'aal baa lagu weydiiyey muuminow, ma xalaal baaba lagu weydiiyey?
Maxaa xalaala?
Steak aan u malaynaya.
Ah, ma
Isaga dee annaga wadaadadeeda waxay idhahdeen bisi kunu qabta.
Astagfirullah.
No, anigu wallahi Maya, anigu baha la yidhaha Solomon baan dalbadaa, Solomon fish.
iyagaa ka mas-uul akhree. War baan ku hayaa xitaa xalaal miitanka lagu iibiye maaragtay.
Next stop sign,
Ah.
Wallahi waxa gowracday mashiin.
Oo sawti.
At the stop sign, turn right onto Del Dale Street.
Taasna xalaal inaad ira ma xalaal baa weydeen?
Adduunkan bisiku baa loo qabtay, annaguna waadkay wuxuu nagu yidhaahdeen bisika u qabta, markaas waxuu xalaal noqonaya.
Oo meesha joogta ma bilaab xalaal baa de?
Oo carabta ninku xalaalka iibisa makruub baad ka booday.
Take exit 783. Then merge onto East Freeway Service. Head toward East Freeway Service
Horta ariga maaragta, ariga odayaar baa jira oo Suudaaniya, beer buu leeyahay, arigu dhaqdaa markaa.
Continue on East Freeway Service Road for three quarters of a mile.
Kaasaan ka soo iibsanaa horta ariga.
War caabiyow.
Yaa cadow Jabiyo, mana maqlaysaa?
Caabiyow, beri baa waxa
Dr. Muminow, Dr. Muminow, cadow jabiyo, mana maqlaysaa? Dee naga qaba islaanta dhagabiina qarxisay in adeere. Miyaad waddada garanay?
Ya. Maxaa ti hore?
Islaantan aad waddada ku maraysa naga qaba dee.
Islaanta adaa igu soo dira wallaahi, iyadoo qaylinaysa soo wacday, ilaahay igu ogi namba baa kusoo dira kuri, ilaahay igu ogi haddaad ogtay wallaahi waa ku Markaasaa igu tiri caabigu waa baxay, markaasaa ku waa kuu sheegay wallaahi.
Waa tan qaylinaysa baan kuli islaantan qaylinaysa. Maqlaysa u sheeg bal.
Wallaahi billaah waa kuu sheegay, namba baa kusoo diray.
Muuminow, may maqlaysaa adigu?
Haa.
Bal u sheeg islaantan qaylinaysa GPS ka naga qabadhe.
Waa GPS ka naga qabulay.
Waa kaa xidhay. Waa kaa xidhataa.
Aroobay qaban laaday.
Waa lumay, waa lumay, waa lumay be markaa waa lumay, waan gashaday wadda yar bay ka lumay.
Wareedhe, beri caabi oo magaalahan deganaan jiray mid caraba baa laga soo iibsan jiray hilibka kawdhe. Wuxuu odhan jiray wax allaaliya waxaa doontaan dalbada. Soomaalidu way ka soo qaadanayeen 10 sannadood. Ninkii isagoo ka taajiray oo kibray ayaa berigii hore si asturan buu soo qaadi jiro, wiiggii maalin buu keeni jiray ama bishii. Berigii dambe wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo maalin walba dalbada, gelinka hore dalbo, gelinka dambaan kuu keenaya. Waa ninkan hilibkan xaguu ka keenaa? Dadkii oo dhanoo maasha Allah bahaldhiig kusaa u daayo dee fresh u keenaa. Dee maalintii dambe la arkay isagoo supermarket weyn oo magaalada ku yaala gaadhigii intuu dibdib u galay kasoo raranayaba baalkii ya wallaahi isagoo 10 neef kasoo dalbaday oo Soomaali weliba dee baalku soo siistay 10-ka doolarna 25 ama 20 kaa siinaya oo halkan kasoo daraya ayuunbaa la arkay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Dee maalintii buu dukaankii xidho magaalada ka guuray. Markaa nimankaasi ma daahiraan.
Muxuu uga jeeday inaad oo de wadda qofkaan imaan lahayn ka war?
Dee carabtani oo nin carabtan iyo eeshiyaanku lacag hadday noqoto ilaahay ma yaqaanaan.
Ha wallah.
Ha, ciid mubaarak, ciid mubaarak caabiyo.
Waxaa dhacday Dr. Muuminow, meeshaan ka shaqeeya waa dhakhtareeka. Muuminow, may maqlaysaa?
Maqlay, haa.
Meeshaan ka shaqeynaa aan ka shaqeeya waa dhakhtar. Marka mid carabaan wada shaqeynaa Suuriya iyo qaar kaloo kala duwan.
Haye.
Waad aragtay abateekaha meesha farmasiiga dee waxa yaalla oo la keenaa alaabtii dhakhtarka loogu talagaloo dhan, nooc kastay tahay, ama dawo ama balastiig ama balastara, waxay doonto waa noqoto.
Sax.
Dabeetana wuxuu isku dayaa, waxaan arkaa isagoo isku dayaya marmarka qaarkood inuu balastarka iyo falasta waxaas intuu qaado hadhow ma cid kaluu ka iibinayaa, ma cid buu siinayaa, isku dayaya. Waxaan ku uri waxa iska daabaan kuri waa xaaraanay. Midda kale shaqada haddii kamarada iminka laga arko dee berigii dambe waxaan ku uri anigu waan ka fogaado, waxaan ku uri imikaba anigu shaqo kuma lihi. Haddii berri la isweydiiyana waa sheegaya, waxaan ku odhanaya ninkaasaa alaabta farafareeya.
Haa, may may, waar waxaan xisaab bay ku socdaan oo akhirka waa lasoo qabanaya. Bismillaahi raxmaan raxiim, waa lantay. Haa, waxaan gebigooda waa midda kale, mishiin baa waad aragtay, kood bay wada leeyihiin. Haa, mishiin baa soo akhriya dee hadhow tana mishiin haddaanay ku bixin.
Dawooyinka Somaad arag sharoobada iyo haddaa la ka dhigo dawooyinkan maxaa lagu yidhaahdaa?
Xanuun baabihiyayaasha iyo
Xanuun baabayaasha, kaarjabinta iyo noocan la yidhaah koon muxuu ahaa kuwan caabuqa baabiyo ee xasuusa.
Infection, haa, infectionada, kriimada iyo waxaa.
Ah, kuwa kareemada ah ee lagu duuga, waxaasoo dhan buu doonaya inuu gurto ka war.
Maayo, waxaas waa dugaagniman iyo waa weligaa eeg gebi ahaanba meesha aad ka shaqaynayso waa la iska ilaaliyaa shaqadan iyo sidoodaa meesha aad ka shaqaynayso, waayo waa samcad xumo. Midda kale xitaa waxaad gubaysaa 100-ka sannadood ee 50-ka sannadood ee soo socda qoomiyadda aad adigu ka dhalatay dadkii shaqa meesha laga siin lahaa. Anigu dadka kalean u naxaa wallaahi, xitaa wallaahi markaan anigu meesha aan ka shaqaynayo anigoo anigu
Aniga way yaqaanaanbo, waxaan ku uri maxaa la yidhaahdaa, shaydaan haddii la akriyo waxay yidhaahdaan aa wax kalaba markuu doono waa cadhoodaa bay yidhaahdeen, intuu waxba nagu daadiyo yidhahdeen mama shaqayno waa odhan karaa bay yidhahdeen. Hadda wallaahi laakiin wax kale maalinta marka aan isku xanaaqnay arkaa stress mid sheeg oo imika meesha laga bedelo meel kale la geeyey. Shaydaan caadiya buu ahaa, gabadh bay ahayd.
Caabow, Khadar baa soo galay. Khadar ama Khadarow, noo waran, noo waran.
War warasana waxaad moodaaba dadka inay u taqaanay, maxaa la yidhaahdaa, psychology ahaan u taqaanay. Si odhan jirtay waa ku fahansanay maanta waad kacsantay, midha hurdada orod ka tag, ma hurdo tegaysaa, gurigaaga ma iska qabanaysaa bay odhan jirtay, ma ogta.
May dee waxan way bartaan oo waa khabiiro, laakiin
Khadarow, soo dhawow.
Finishku waxay u yaqaanaan mataqaana caabow dumarka Soomaalida waxay u yaqaanaan furatuurayaal, kuwii furatuure, magac noocaas oo kale ay u bixiyeen furatuurayaashii dumarka Soomaalida. Waxay ku leeyihiin haddaa laba erey ba istidhaahdaan furahay kugu soo tuurayaan oo shaqadii way ka tegayaan, maba yaqaan. Midba maalin iyadoo xamanaysaba ayaan arkay Soomaalidoo, markaasaan ku idhi, masaan ku idhi iyadoo le kuwii furaya tuurayaashii, masaan ku idhi maxaad dumarka iyaga wax xamanaysaa? Masay tiri, igu tiri oo waa taqaanaa ereyga waxaan islahayn dadka ku xantee. Saan ku idhi waanu naqaanaa haa. Say qosolka masay tiri niyo markaad laba erey istidhaahdaan furahay kugu soo tuurayaanoo xitaa isma yaqaanaan qofkan wada hadlo oo waxaan xaliyo oo sidaad guryaha ugu haysaan.
Markaasaan ku idhi weliba saddex saddex iyo afar afar baanu qabnaaye ka war. Masay igu tiri wallaahi niman adeeg baa tiinba. Xabadda hal xaba waxay igu tiri hal xabo oo Soomaaliya marka meesha ka shaqaynayso shan finisha, shan naagood oo finisha bay ka dhib badanta. Markaa Soomaali
Waa ku salaamee, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Haladay.
Waa soo dhaweynaya, ciid mubaarak baan
Aladayg iyo AR iyo dhammaantiin iyo Khadar iyo Anab iyo wada salaamina, soo dhawaada. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu.
Aad iyo aad baa ciid mubaarak, Doctor Muumin.
Sanadka sanadkiisa caafimaad ku ciida ku gaadha caruuraha intale caruurta Allah idin barakeeyo, cadowga Allah idinka indhasaabo, Ilaahay acmaasha hanaga aqbalo.
Anigu laba
Yaa.
Bal xaajeedna igu soo waa ka anigu 22 baan maray markaan sii aalmaytaanaya.
Waayahay.
Inaar anigana kuwa xaajiya, inaar anigana haladeegay kuwa xaajiyada igu da, kuwa xaajiyada igu ducay.
iyo Ciida wanaagsan Ilaahina siiyey isagaa ku ammaan leh, Ilaahina siiyey isagaa ku ammaan leh. Way ahaatay maanta si wanaagsan u iida, ciid wanaagsan ilmaadarradayda qaaliga.
Absolute, afkaaga caana lagu qabay. Soo dhawaada ilaa Khadra, waa soo dhawow.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan idin leeyahay. Aad baan idin salaamaya asxaabta dhammaantiin. Ciid mubaarak ayaan leeyahay. Annagu dee 30kii waan dhammaysanay, dadka qaarna in maalin baa ka dhiman oo mawjida maalintaa meel ay geynayaan, laakiin annagu waa 30 baan soonnay. Ilaahay naga aqbalo acmaasha khayrka badan ee aynu samaynay, yaa balaayooyinka dhacayana Ilaahay naga duwo, dalkeennana Ilaahay inoo badbaadiyo. Yaa weerar badan baa lagu hayaa, weerarkaa badan faa'iidihi khasaare buu leeyahay. Qaybta khasaaraha Ilaahay naga qabto, qaybta faa'iidada Ilaahay inoo siyaadiyo. Yaa dalkana iminka mar haddii iidda la dhaafo, yaa insha Allah wuxuu noqonayaa beesha caalamka, meesha jaangoynta siyaasadda laga jaangooyo buu noqonayaa. Ciddiina soo raacdaana waxay noqonaysaa cidda adduunka ka talisa, ciddii naga leexataana yaa waxay noqonaysaa.
Aad iyo aad. Maxaa update maanta inagu soo kordhay?
Wallahi waa dee waa caawa iid weeyaan, waa la faraxsan yahay, aad iyo aad baa caawa loo faraxsan yahay. Marka meeshii horta filay qoladii filadii joogtay ay yaa first statekii maanta ciidan buu qaaday, bara uu ciidamo ka dejiyey. Guddoomiyihii baarlamaankana wuxuu yidhi qabo Baydhabo. Deetana isagana Baydhabo markuu diyaaraddii ugu horreysay ee gogol xaagka ahayd baa besa laga celiyey, layidhi ma degeysid.
No caawa war caawa dadka xaggay qabteen? Ba caawa shaashada garaaca ama suuqa gasheen markii iidii noqotay? Sa afuradii baa la suuxdeen talo. Ba shaashada la garaaca caawa.
Almaye. Iidii baan de wax soo doonanay oo soo iibsanaynaa ayaa ku socda.
Soco Khadar oo inaada.
Ciidankii maanta diyaaradihii lalahaa Turkiga ayaa siiyey oo maalad buu kula dagaalamaya ayuu ciidan ku soo daabulay iyo wasiiro, wuxuu ka dejiyey Buura Kaba. Marka imika heerkaasu marayaa, meeshiina meel waxay noqotay kusoo hadhay uun Abgaal un bay kusoo hadhay. Waxay noqotay in Abgaal un laan bay noqotay gebigeedii oo cid kale ma haysato. Marka Abgaalka imika waxaa sameynaya.
Awal magaca u bixiseen muxuu ahaa? Afgaansaan muxuu ahaa?
Ah, oo qoladaasu doonay inaa qoladaa nimanka Koonfur Galbeed inuu la dagaalamaa buu doonayaa, oo dagaal buu kusoo qaaday, wuu caddaystay, maantuu iskala bixiyey. Diyaaradihii Turkigana uu ciidan baa kusoo daabulay, wasiirana uu soo saaray. Baydhabana wuxuu Baraawona wuxuu ka dejiyey 120 askari. Ciidamadii kalena horey usii joogeen. Dee marka xaaladdu halkaasay maraysaa, qoladaas waa isku dhegan tahay. Meeshii labadii maamule quraa ku hadhay, labadii maamule kalena iyagu haddii iiddu ay baxdo.
Way dhaqdhaqaaqayaan, way guuxayaan oo guux baa jira oo markaa iyaguna way ka goosanayaan. Waxaana dadku u ordayaa, dadku waxay u ordeen in lagu noqdo doorashadii dadbanayd ayaa loo mutaxaafanayaa oo doorashadan dee iska iyo kordhistay iyo waxaan iminka isagu firaaqo wuxuu ka eeganayaa sanad meela, 2 sano meela, 3 sano, 5 sano uu kale uu sii fadhiyo iyo 5 sano uu sii fadhiyo, adigu dhowr iyo toban sannadood buu doonaya. Deetana sidii dee madaxweynihii hore sidaad barru doonaya inuu weligiiba fadhiyo. Yaa sida iminka uu dee u wado haddii ay u suurto gasho oo uu dee is yidhahdo xanta tag. Marka xaaladiisu halkaa, innaga halkaa waxaa inoogu jira jaanis weyn oo firaaq aynu ka helaynaayo culayskii ayna saarayeen iyo wixii ay isku duubnaayeen, wixii baa iminka dhinaca inooga jabaya, iyagaa isku dee iyagaa is haysanay isriixaya. Iminka isagoo qura oo keligii yahoo dee iyagaa intaa yare abgaalka ah baa gebigoodii iminka ay haddana uu kolba warqad yar meel ku qoraya uu leeyahay "Waan cambaareen caynkaasaan soo helnay," wax alaale wax hayaana ma jirto. Ya marka xaaladu waa iska caynkaa, waa iska caynkaa weyn xaaladuhu. Intaas waa intaa. Innaga dee innaga keeni weli waay wax dhibaato iminka dee jiraa ma jiraan oo intii yarade dee gudaha mooyaane horta dibadda waynu ka wanaagsannahay. Gudihiina dee weli odaygii waa la sugayaa, bal odayaal baa wax dhaqdhaqaajiya, odayaashaas inay wax ka bedelaan. Bacdaliidkaa ba loo fadhiyaa in arrimaha dowladda lagu soo celiyo. Ya ninkan maamulka meesha haysta ee koobiga ku socda, koobiga koobi buu sameynayaa, awood koobiya oo aynu beri hore soo aragnay oo markii dambena halkay ku dambaysay ayna ogeyn ayuu isticmaalayaa. Markaa dee madaxweynaha awooddaasba bal inuu maareeyo in kale waynu eeganayo iyo inuu de awooddaas sii daayo. Raggii ka horreeyay waxa kama faa'iideyn. Waan idin salaamay. Ku socda.
Maxaa tiri Khadarow? Xaggaasaan kaa dhegaysanaya. Maxaa tiri marka? Xaalku waa iska sidaa, xaalku waa iska nuushnaash.
Aa meeda imika inta horta aynu iidda ka baxayno bacdaliidkan.
Maxay u weerarayaa meeshan? Ma qoladan maymayga ma waxba iskaga tirimayna? Waa macnaheedu tahay, maxaa loo weerarayaa?
Maya, wuxuu doonayaa inuu samaysto in maamul cusub iyo dhul cusub inuu qabsadaa buu doonayaa. Halkaa wuxuu doonayaa meel la yidhaahdo inuu Baraawo qabsado Shabeellaha Hoose oo uu dabeetana yidhaahdo waana meesha loogu talagalay Koonfur Galbeed inay maamulka dee caasimadda dhabta inay noqoto. Qoladii waxa kaga daran qoladii madaxa duubneedna wuu la heshiiyey. Iminka ciidamada iyagaa soo daynaya oo meelahaas waa meelahay ka talin jireen. Marka waa meelaha ay ka talin jireen nimankaa madaxa duubani oo uu la heshiiyo, way soo daayeen ciidamadii. Taasaa imika xiise kala qabta oo inay isku milmeen dowladdii iyo isagii. Ya ay nimankii isku dalmeen afka duubnaa Ibni Cabdilaahi iyo isagu. Taasina waa wax soo kordhay weyaan, imika siyaasadda kusoo biiray aanu berigii hore jiri jirin oo si yaroo dee sifo yaroo gooniya ayaa xan yar baa jiri jiray, laakiin imika waa badheedh. Waddankaas oo dhan wuu xidhnaa markii hore. Iminka intan ay maamulka isku dhaceen mooyaane markii hore waa la kala xidhnaa, laakiin imika adiga arkaya oo isku furmeen. Ya marka waa waxyaalaha ku cusub bay ka mid tahay. Meeshaasna waa meeshu weligii ku taamayey inuu halkaa reer Koonfur Galbeed ka qaado oo uu reero isagu leeyahay dejiyo oo uu dabeetana halkaa ku oo hadhowto dee halkaa laysku qabsado oo yidhaahdo doorashada dambe waxa ay ka oo dadka xaggaa kusoo raraa uu doonaya Baraawe ka dhigo meel ay leeyihiin annakaa leh. Ya.
Waar ciid mubaarak, kula caam anta bilkhayr. Meel ay maqlayn.
Ciid mubaarak, soo dhawow halgalay.
Soo dhow.
Waa reer Somaliland oo ciid mubaarak baldeynaade waxba garan mayne.
Ciid mubaarak inaad wax eeganay halganay.
Maxaa la hayaa caawa waryaha caabiyo maxaad haysaa? Caawa.
Caawa xitaa muudkaan ka dhex qaylinaya anoo hadlaya sarka muud ku jira.
War salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum asalaam, ciid mubaarak.
Waa ciid.
Ah, ciid mubaarak.
Waar bal caawa reer Somaliland is wada saamaxa. Bismillah.
Oo ma cid baan waxu haynay bade annagu.
Dee waad u hayseen dadkaa qaylinaya ma reer Somaliland u hayn.
Waar annagu cidna waxba umaanu hayne, geeyadan dulsaarkaana marba midkii doonayow dee biyaha kala tallow. Maxaad annaga naga waalaysaa?
Waa sidaa. Maxaynu haynaaba inaadir inagu dadka masaakiinta baynu.
Haa, ee siyaasadda barta oo nin walooba markaad maalintaa timaado dee
Qolada ka daaya, qolada ka reebadhe qolada.
May qolada may anigu waxaan leeyahay horta madaxweyne kastaaba shaqaalihiisa unbay ku xidhan tahay. Marka madaxdan ayaa la aflagaadaynin. Anigu waxaan ku talin lahaa.
Dee madaxda ha iska fogeysa reerahooda, qabyaaladda ha iska dayso.
May dee madaxdu hadday madaxun kuu tahay, yacni waxaan ku wadaa dee madaxda inugu sarreysa tusaale ahaan yaa horta marnaba dee lagula khaldamay nabarka. Dee ciid mubaarak, ciid mubaarak. War caabiyow, dee intaa waa ku dhegaystaaye.
Bilaa amar oo madaxweynaha madaxweynayaasha waa la iska daayay.
Malaa maantaan hadla Yaa.
Waa iska masaakiin walaal, dad kala meesha maamulaya.
Oo waxaysi soo dhaafiya dhe meelaha wax lagu cunee meelaha kitaabada yaalaan mooyaane.
War haa, xitaa falowda waxaan jira u soo
Annaga mid khamiis ku deldelan baa meeshii loo dhiibo.
Miyaan la maqlayn?
Shilinba ma haya buu kuleeyahay.
Oma shilin baad oma lacag baad ka rabteen?
Dee ma anagu anagu wax la cuno iyo dee ummaddu inay qadayso
Waa loo maqlaan malaynaya.
War caabiyo nin baa soo galay fiicanaysu.
soo maaha.
Runtuu sheego, wuxuu yidhi ku khamiis ku deldelan baa naloo dhiibay.
Ku soco Falowdana waa ku soo celin lahaa inaad waxaad ku jirtaa.
Beri baa beri baanu garaacnayo Isagoo shaqada ku cusub ma ogtahay. Musaanu ku yidhi dadkan diinta caayaya maxaad u xidhi weyday?
Haye.
Markaasuu nagu yidhi warargii baa meesha ku cusub ee waxba kala garan maayo blortis kaadii.
Haye. Caabiyow, caawa barnaamijku muxuu ku daarnaa? Caabigii baaba la dhex galay malaha.
Halganay, miyaad maqlaysaa iminka?
Haa, waanu ku maqlayna, mar hore baanu ku maqlayna, caawa adaa kala shaqaynaye.
De maxaan kala shaqeeyaa? Anoo hadlay waxaan markaan arkay dadkiina iska sheekaysanayaan oo cidbay jawaabeen baan ayaa iska aamusaana.
Waaye noo waran, annaga aamusnay waa intii irada isaaqay.
Haa, marka dee wax cusub ma hayo. Mar dhaweyd markaan afuray baan ka imid shaqada. Maxaa lagu yidhaahdaa, waxaan siri dadkii aad ii yimaado caaw weli dadkii nooma imanba. Dadki waxaan u malaynayaa way daaleen oo waa gataati dhaceen.
Gataati dhac baan guryaha ku imiyey guduudaha
In laysu hambaliye, in laysu hambaliye. Soo dhaweey ilwaaday, ciid mubaarak, aad waan ku salaamayaa. In laysu hambaliyeeyo oo halkan dee
Caawa waxbaan kaa codsanayaa.
Ha.
Inaad in abtidii iga daysod abti yidhaahdo caawa.
Ya waaya abti waa ciid weeyaan oo habeen ciid oo farxadeed oo wixii laysu hoosgeliyaa waxa malay.
Ma caawa abtidii baan ku hoosgeliyay anugu. Inaad qirato abtinimada.
Waayo. Waayo.
Haa.
Waxbaan fara ku hayaa ku socda ee aariyo dee ee
Adduunyada dee sheekadu faaqidaada ugu weyna warka madaxdiisa waa koonfurtii.
Ku soco inaabti ama abtiba dee odayaashii baa jooga dee saan leedahay.
Koonfur may abti we abtiba caawa Xujadu waa abti dee.
Inan yaroo 20 jir oo 22 jir oo halkaa ay ugu qoran tahay baad leedahay abti isagaa odhan abti waay.
May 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 aniga Kuwa kaleba abtiyaal bay wada qirsan yihiin kuwaa saaran meesha maxaad adigu abtinimada qiran lahayd?
Ku soco waaye ku soco Ku soco abti.
Abtiga wax ka fiican ma jiray. Waxaan ku yidhi dee waa adiga arkaya caabiyow ninkii lafta gareen wuxuu soo burqaday. Dee meeshiina waxay noqotay labaan mid ka goynaya. Waa adiga arkaya dee laba nin baa nimankii ilmaadiradii baa ku soo hadhay. Statekii sidaasu Banaadir state Hawiye ku noqday. Nimankii taraxayay ee dee wuu caddeeyey, wuxuu yidhi anagu Soomaaliya barxaanu islahayn. Marka halkaa waad fahmaysa, Soomaaliya barax baanu anagu ula joognay. De meeshaa niman Daarood iyo niman Hawiye uunbaa isu bedelayey. Marka anagu waabanu taraxayno, waanu qurxinaynay. Haddii quruxdii la diiday dee barbarka ay ka baxdaa waaba kala qaleen buu yidhi. Dagaalkan aad nagu furteen anagu waanu dagaalamayna, waanu isdifaacaynaa buu yidhi. Dee arrinkii halkaasuu dhigay ninkii Xasanne waxaa la yidhi madaxii wareerkii ku dhufta weli waa hayaa. Nin kastoo uu leyd yahay xagga Deni iyo Axmed Madoobe uu ka yahay Oo Lafta Garan intaan dee dastuurka la ansixin loo baahnaa maalintaa inuu hogga ka soo baxo, balse yeelkeede maantaba dee waxbay ku sugtaayo. Dee waxa weeyaan ninkaasi wixii isku jaabajaabeynayay, inkastuu sanad ku dhufsaday oo dastuurka ninkaas xiya sanad dib loogu daro la sheegayay inuu ku jiro, anuma hube qolooyinkaasaa ogaan doono, sheegi doono, laakiin dee ninkaasi hadda sanad buu la ciirayaa baa la sheegayaa. Dee wixii heshiisiye uu galayna mar haddii aanu maamul goboleedadii gacantaba ku wadahayn, waa nin god madow wax ku saxeexay bay u eg tahay. Inkastoo xishoodku ku yaraaday koonfurta oo wax layska la xiiriyaama jirinoo waa bartu banaanku wadadu ii banaanun ay tahay, oo wax dowlad la yidhaha dee muddo 20kii sana u dambeeyeyba dee aanay muuqan, oo ay iska ahaydun wax beesha lixaad ay yabyabayso. Hase ahaatee waxaan u malaynayaa doorkan dooray ka liidataa ma jirto. Innagana ka Somaliland ahaan dee awalna waxba isuguma keen jirin. Waxa keliya ee hadda aynu ku kala lulanaa waa inaynu e-visa iska dadaafeyno oo aynu geed dheer iyo geed gaabanba u korno oo looyaro dibadda u qabsano oo la doodno. Iyaga dood inagama dhexayse nimankii haystay aviationka.
May maqlaysaa abti?
Oo aynu
May maqlaysaa halganay?
Haa.
Anigu xog baabaan soo ogaaday hay-adan waddanka gudaheeda joogta immigrationka ka shaqeysa, maxaa la IO, maxaa la yihahdaa, United Nationka.
Haa, may abti, inta arrintaas waa propaganda, suuqana waa lasoo geliyay, waan arkayay. Waxaaba laleeyahay Somaliland dhexdeeda ayaa e visa laga dalbaa. Waa been abti, ay dhegeyso, waa been, waa been. Wixii de laynagu soo dadaafeeyey een waxba ka jirin de inaga oo nin ujeedo kaalay baa layidhi kuu samee 1000 ibnood. Marka waxba kama jiraan arrintaas. Waa arrin aynu la ciirayno, waana arrin aad iyo aad saameynteeda inoogu yeelatay, xaqna laynoguma leh. Inagoo wixii beesha caalamku bixinaysay Soomaaliya kusoo qadanaya kursiga ay ku fadhiyaan ee aynu ma garanaysaa in la qaybiyo ahayd, inta badan iyagay ku dhacda, waxoogaa wadamada Scandinavianka iyo usoo leexiyey mooyaane. Marka in tu kale lacag kale loogu daro nimanka Banaadir State jooga xaqna uma leh, waa sharciyan, waa caqliyan. Marka dowladda hadda joogta iyo beesha caalamka iyo dadkeena liidka ah ee waxna qora waxna aqriya ee caalamka jooga iyo safaaradaha ama meelaha ay ka furan yihiin Somaliland xafiisyadoodu, waxaanu doonaynaa in aynu mar qura olola wada qaadno, aynu civilian iyo dowlad ahaanba, oo e visa harto aynu iska jebino. Waxa keliya ee maanta iska keen lushaa waa labada, waa intaa uun, simple as that. Arrimaha kale Soomaaliya marnaba ma ogolo inay sii dayso oo dee ay ictiraafkii ku dhawaaqdo. Sidaa maadaamay tahay wadada raflowdka aynu tanba maanta ku keenay ee dowladaha qaar ina ictiraafeen, qaarna wadada kusoo jiraan, raflowdkaasaynu ku wadaynaa intay doontaba haynala gaadho, awlna waa iska noolayn. Taasi waa inta arrimaha dibadda. Maxaa koonfuri?
Abti.
Maxaa koonfuri? Waa arrimaha dibadda, ma ogtahay? Hadalku yuunus reer Somaliland ka lumin. Arrimo dibadeed bay inaga inoo yihiin markaynu koonfurta ka hadlayno, maaha local. Somaliland iyo localka haddii aynu ka hadalno, niyo dee horta abaarihii afkoodii ugu dambeeyeynu joognaa. Waan arkayay maanta biyo dhaamis fiican oo ololo ballaaran oo 7dan cishe u dambeeyey socday waan arkayay, inkastoo dowladdu la raagtay oo dadka dee wax ka qadhadhow leeyihiin. Alxamdulilah, waad ku mahadsantihin baana alla miisaanka xasanadkaa u saaro. Waxaynu u baahannahay, kun jeer baan qolkaagan baan anigu soo qabsadaa meesha ee waxaynu u baahanay biyaha Ilaahay keenaya subxaana watacaala ee cirka aynu ka sugayno in biyaha la xidho. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda biyahaba iyo maaliyadda iyo bangaariyada bangiyada waxaynu ka codsanaynaa wixii miisaaniyadeed sanadeed aynu hayno in biyaha la geliyo oo ay noqoto inaynu biyaha xidhanno, hadday dooxyo socdaan durdura ah, hadday yihiin biyaha badda ku socda ee dee meelaha ililaha ka baxaya, biyaha la xidho, biyaha la xidho. Hawadu, cimilada adduunka way iswada bedeshay. Reer Somaliland waxaad moodaa inay ku baraarugaya marka roobka la waayo, waa la sii waayaya, intanay kasii badanaysaa, marba marka kasii dambaysa cimiladu way sii xumaanaysaa oo booliishinkii baa badanaya, korniinkii dadkaa badanaya, dabadeedna adigan arkaya waxaa sawaariikhii adduunka wax la samaynayo, markaa biyuhu way yaraanayaan. Wadamada Yurub baa ayaa ka fekeraya biyihii kaydka, inana oomanaynu joognaa. Markaa biyaha xidha, qof walba meel tuulaha hadduu joogo biyaha xidho, cidna cid yay isku halaynin. Haddii kale xooluhuna waa baaba'ayaan, inaguna wixii ili dhaqaalaynu ku noolan intaasay ahayd. Waa dadkuna beer iyo xoolun bay ku noolyihiin.
Marka haddii biyihii aan la xidhin oo biyo laan mar walba inagu soo noqnoqoto, dhulku wuu xaalufayaa, beeruhuna way nabaad guurayaan. Awalba beero badan maynu hayn, xooluhuna waa baabaayaan, xooluhuna dadkaa ku nool. Marka reer Somalilandow, waxba kiish walwaalanoo xalay guday oo jirda keenay ha u ordinay, beeraha xidha. Markaad biyaha xidhataan bay beeruhuna aad baranaysaan. Mashaariicda beerahana in laynoo kordhiyo, nimankaa Taiwan dowladdu inooga soo qaado mashaariic baan aad u jeclaan lahaa. Way ku fiican yihiin oo wax badan bay beertaan iyaguba. Dee nimankii kale waaba arkay caqabtiina xasar kuba haysatee intay dagaalkan bariga dhexe debel inaga qaboobayo. Tijaarta waxaan ka codsanayaa bal 20 cisho dagaalku socdaa. Maanta wadankii waan la hadlo, sixir barri baa laga sheekaynaya. Bal batroolkii bay iska daayay, xitaa bariiskii bay durbaba kiciyeen. Waxaan idinka codsanayaa raashinka wadanka yaalla dee inaad dadkaa ku kicinin, Ilaahay ka baqo. Iyagana lacag meel uga meel lacagtii wareegaysaba inay gaadho wadankii xitaa laga baqayaa. Marka taasina waa taa. Waxaan u malaynaya bankiga Faransiiska in la isticmaali doono.
Oo hal garay waxaan ku weydiiyey in adeero. Innaga maraakiibtii noo soo istaagi jireen weli miyay socdaan mise way istaageen?
May, way istaageen. Wax Yurub inooga yimaado ee inooga yimaado Aasiyada mooyaane oo Indii ooshinka soo maro soo wareega mooyaane, baddii isku xidhaysay waa xaaladeedu waa bariga dhexe, badda cas baana.
Arigii yaraaye aynu xaggaa marmar geyn jirnayna intaasaynu ku noolaynay.
Waxba inta soo ka madhayba ee abaartu in adeer la kacday.
Ha, laakiin had iyo jeer ale wuxuunbaa haddana miyuu socdaa arigiyo mise wala joojiya isna ku xidhmay?
De maye, hortu siday u egtay inuu xidhmayun bay la tahay, laakiin de weli wax la ururinayo mashaxadii la geynayo ma kare eh. Meeshaa Berbera lagu ururinayo waan arkayay, laakiin de halkee in adeer la marinba, markaad eegto halkee la marinba, waxa weeyaan waxaa la garaacayaa saliiddii dabiiciga ahayd ee Gadare ayay Iiraan weerartay. Sacuudigii waa kan hadlaya.
Ilaahu inoo sahal, ilaahu inoo sahal.
Ma fahantay?
Xoolo iyo bad baanu ku noolaynay.
Ha, marka waxa weeyaan Somalilandna muusigeedii bay tumanaysaa, layrarkii baa u shidan, Allaha u barakeeye ee laakiin waxaanu leenahay niyo feejignaada, qamadiga iyo haruurka u baydha. Anigu special reer galbeed baan oo qamadiga iyo haruurkaasaan aqaanaa. Marka warnimayo waxaynu leenahay banan aad u fara badan, ilaa sideed baan garanaya anuu berigaan hay'adaha lagu shaqaynayay oo dhulkaa shishe bariga maray. Marka dee waxaad samaysaan banankan waa la beerto, dhaqaalaha loo baahan yahayna dunida saaxiibtinima lagu nooliyey wadamadan Yurub iyo wixii aad kasoo jaabajabaysaan carabi iska balanbasha ee daynoo yaaca. Marka isku tashanana wax boobkan iyo hablahan la dhex ordayo iyo dowladan aad moodo wasiiradoodana madaxweyne waxba ka sheegmaya, nimankan uu dee meelba midba meel geystay hadday agaasimayaal yihiin xitaa eed moodo inan yaroo meel ka hadasha iyo inan meel yaroo hagaajisato iyo yabatay kun sashaligii ku meeraysanayna intay inaga daysaan dadka mideeyo oo war maanta adduunku wuu ololaya, uma baahna xadhig iyo xabad iyo ismuquunine, midnimaynu wax ku wada noqon karnaaye ismuquunin.
Hal galay, hal su-aal iga jawaab.
Ha.
Waxaan arkay Ethiopia warqad bay soo qortay Ethiopian Airlines oo dee qurbajoogtii reer Somaliland baa midhaa la hadlay oo warqad bay soo dhigtay. Waxay tidhi aan calqalada jirta de xukuumaddiinni baan ka hadal bay tiri.
Waan ogahay, waan arkaya.
Ha, marka maxaa la samaynaya? Bal ku socda.
Waa sababtan e visa walan caawa dhan uga hadlayey. Waa arrin aynu ku dhaliilayno wasaaraddeena arrimaha dibadda iyo taduulista abaaraha shaqa ku leh. Labadina caawa
Ka soo galee ku soco ma nin baa
Labadina caaway kulmayeen caawa beri ii tahay ayuu kulankooda, kulankaas wuu baaqda maadaama iidii caawa lagu dhawaaqay, wuu baaqda. Wixii ka dambeeya bacdal iid kumay nimankaasi kulmayaan. Arrintaa warqadaa soo baxday unbaa aniga sida wararka xoogagaalku igu soo gaadheen banay u kulmayeen. Hoteelkii weynaabay caawa ku kulmeen, kolley ballanna waa dhex taallaa. Arrintaa waxaynu leenahay nimayo hoos u eega, waa ceeb boogida ku taalla in diyaar shirkadihii diyaaraduhu haddaan wax la qaban lahayn bay yidhahdeen. Dowladdiini baan ka hadlayno culays iska saareen arrintan. Waa arrin weakness oo dowladda markaa dul taalla, siday isaga dadaafin lahayd, siday wax uga qaban lahaayeen oo deeply oo degdega oo facts and fingers baynu u baahnaa. Taasi waa taa. Maxaa kale? Yaa kale waxay weydiinaya? Anugu muurkaan iska galaa dharoon iska degaaya. Haddii kale halku socdo qofkii inagu xiga.
Anaa ku soconaya dad dhamaysatay halganee.
Haye walaal.
Ku socda.
Ciid mubaarakna, ciid mubaarakna walaal.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaantiinba. Waxaan idin leenahay ummadda reer Somaliland, ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta, dhammaantiinba ciid mubaarak.
Isku filan caawa la tuuraya. Waa maxay ummadda Soomaaliya waxay sheegaysaa? Ummadda Somaliland.
Walaala, dee waan horreysiiyey, labaan idin kala qaaday, dee iskumaan qaadine.
Ma salaada ay nagaga daran iyo ciidda iyo
Dee walaala, miyaanay muslin ahayn magaala? Ummadda Somaliland baan
Iyaba waa kuwii naga saaree, ka saaro, soco.
Astaqfirullah alcadiim. Dambaabi meynay, dhegeysta, iyaga way xanuunsanaya, inaguma xanuunsanayne. Inagu waynu bugnaa walaalayaal, inagu qadiyad baynu wadanaa. Ummad ma necbin, dadna ma necbin, gobol iyo deegaantoona ma necbin, laakiin dad waxaynu nahay qadiyad leh, taargad leh, meel u socda, taagan. Walaal, anigu dowlad baanahay maantana, dowladnimadeydii baan meel halkaasa la kuudkuutinayaayoon adduunka gaadhsiinayaay. Iga daba hadh qaylada, iga daa, laakiin wax colaada iyo wax cuqdada iyo wax xumaan cidna uma hayno. Iyagu laakiin se waa dad inoo sagaashankaba hadal xun oo cuqdad le iyo nacaybshi iyo cadowtinimo aan kala kulanno, ayagay u taalla, ayagiyo allahooda. Taasi waa to waajiba inaad ummadda maadaamaad muslimkii oo dhanba salaamayso, dee iyagana iskaga dar ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland baan horreysiiyey. Laakiin waar ciid wanaagsan baanu idin leenahay dhammaantiinba. Intaa markaa kaga imaado in adeer, maxay ahaydey, xaaladaha iminka lagu jiro adduunkiiba, dee dagaalka wuu sii socdaa, wuu kordhayaa, culayskeeduu leeyahay. Adduunkii badxidhan baa ka dhici doonta. Waad arkaysaana wadanada qaarkood xitaa diyaaradii baa ka istaagay oon baxayninba. Marka qofku wadan kastaba.